Raadiyo Kulmiye, Kulmiye Raadiyo, Raadiyo Kulmiye, waraadiyaha u kulmaan bulshadu, waraadiyaha kolba wararkii xiisa leh, iyagoo kalsooni leh ay kala socdaan dadweynuhu.
Kaalintii Qur-aankiyo tafsiirkiyo xadiisyada kala soco Kulmiye Raadiyo, Kulmiye Raadiyo. Kadiskiyo cayaaraha, cayaaraha suugaa ku kaafida, kala soco Kulmiye Raadiyo, kala soco Kulmiye Raadiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sanad wanaagsan, dhalasho wanaagsan, wanaagsan ku dare.
Dhalashada intee u socotaa, Cumar?
Waxaa dhacay 10 sananba ka joognaa.
Miyaa?
Waa socod baranay maahana, weliba waa orod baranay.
Aad iyo aad sanad guuro wanaagsan aan idin leenahay dhegeystayaal, soo dhawaada mar kale.
Waa 10 guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay Radio Kulmiye.
Aad iyo aad.
Maxaa aad iyo aad mase waaga?
10 san guurada, aad iyo aad.
Aad iyo aad annagoo kugu darsaday. Waa barnaamijkii aan ugu talagalnay sanad walba 9-ka Februaayo saacadan oo kale inaad ka dhegaysataan Radio Kulmiye. Waa barnaamij aanu kusoo bandhigno qaladaadka ee hafafashada gagafafka.
Cumarow, laakiin adiga barnaamijkan iskama bedeshid in gabar kale lagu keeno mooye, maxay tahay?
Waxaa idhi horta markii hadda barnaamijyada la diyaarina, waxaa idhi sanadkan isbeddel cusub waa in la helaa oo laga bedelaha idhi.
Laakiin inaa kusoo bixi sidaa la ogyahay.
Ma ii sugay waraa jire. Waxaa idhi waxaan kala bedelanaynaa ninka la yidhaahdo Burhaan. Burhaan waxaa la yidhi barnaamijkan jangalada ama fariimaha idaacaddu daysuu diyaarinayo.
Waxqabadka idaacadda.
Marka waxaa idhi kaa aniga wareeji, kana ku wareeg. Markaasuu yidhi 9 beej aan marooya oo qoraal ah, 9 kalena waa dhiman tahay.
9 ma geli kariyaa?
Ma geli kari ayr adlee wat.
Tabartaada waa taqaanaa.
Qof walba qofkan tabartiisa aqoon, waxaa la yidhi ninkan tiisa aqoon mariduug hortadaas dhamaadaad duluf camal u dhamaanaya wallah duluf.
Aad iyo Saastaan kaa rabaa.
Waa barnaamijkeennii hafashada wariyayaasha ee Radio Kulmiye oo sanadkiiba mar 9-ka Febraayo saacadan oo kale aad ka dhegaysataan Radio Kulmiye. Aabbaayde Farxiyo iyo anigoo Cumarana waa idiin soo jeedinaynaa. Farsamadu waa qorshe wax kala qorshayn doona maanta.
Aad iyo aad.
Dalaal waxaa la yidhi binji gal, binji bax fadhiiso.
Inuu codadkaa noo kala qorsheeyaan ka sugeynaa.
Waa kala qorsheynaa maahana, weliba waa kala qaadaynaa. Anigii Farxiina saa horadii ku sheegna waa idiin daadihinayna. Wob nin khatara oo miisaan culusa noor fadhiya.
Waa ujeedaa Farxaan Maxamed Xuseen, asaan ku bilaabayna soomaan.
Horta meeqa kiilo waa? 100 ma gaari.
100-kii waxaa ugu dhima hal xabo, 99 oo marwaya.
Maanta ma laysku qabtaana la yidhahdaa, maba laysku qabanayo.
Wixii la rabaa la Axmedeen waa soo galay.
Wixii rabta sheeg adiga. Ninkaas waraan ka hayaa, laakiin aniga hayl lagu cadaya.
Cumar ay.
Farxiyo odayga waa taqaanaa.
Farxaan Maxamed Xuseen.
Axmed waa soo galaa la yidhi.
Axmedeen.
Axmed Demi anaa war ka haya isagana taariikhda ku dhacda le moos weligaa ma ku taraaraxda adiga?
Moos maya maya.
Anaa warkaaga haya. Farxaan, soo dhow.
Waa dhowah.
Waaba labisantaa maanta yaa kaa reeto.
Markii sanad guurida la gaaray waxaa waaye keedkan soo baxsatay.
Taa iyo suudi adoo qaadana ogaaye hadda maxaa waaye?
Halka maalin u labisto.
Maya maya, maaliyadda oo kooxdiisa soo gashtay ma aqaan.
Waxaan salahay sanad guurida la gaaray.
Saas waay.
Marka bal Farxiyo iyo Cumar Tiijar isku dhar ha noqonina saddex.
Waayahay, annaga hiddaha iyo dhaqankaa ku libisana waabana la yaqaanaa, dhaqanka iyo caadadeenna waa tush xalaal. Waxaan kaa rabaa sanadkan wax qalada Farxi horta ma tahay mise maha?
Farxaana ninka ugu qaladka badan waa.
Macbuudka mii subtaa?
Sanadkan haddaa dee wax oo lasuu ku keenay aysan jirin, ana qalad iskuma hubo.
Maa ka dayside?
Ay.
Allahayo maxay oran aan maqli jira mogta adi. Odayga hadduu ismaqlo muxuu oran doonaa? Aragtay maxaad oran amay ka dhacdaa?
Dhegtiisa iyo afkiisa isma
Ma ismaqashaan horta?
Waa ismaqlaan inta badan. Waa ismaqlaan.
Qorsheeyo, qorsheey bal.
Musharaxiinta shirkaasi ugu socday caasimadda ayaa waxaa ugu waaweynaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale wasiirkii hore ee Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle.
Maxaa tiri wasiirka hore Soomaaliya?
Wasiirka hore Soomaaliya haddii oo dee wax oo ana marka hore sheegana qalad lasuu keenay is meesha.
Wasiirka hore Soomaaliya weligeedba ma la maqlin. Wasiirka makee? Kii batroolka miya, kii badda miya, kii kabaha miya, kii aragga miya?
Wasiirkii hore warfaafintaan ka rabay, laakiin Warfaafintaan ka tagay wasiirkii hore Soomaaliya.
Warfaafintaa ka tagtay. Adiga horta isdifaac iska dhaaf, waa ka tagtay qaladka maan. Hafashadu waa jirtaa no?
Hafashada Waa jirtaa, waa jirtaa.
Hafashadu waa jirtaa. Ii qor pointigaas, pointigaas ii qor.
Waa qoran yahay.
Kow, mid kale.
Halkaas bisa aan tuhma, wax kale inaysan jirin umaleyna.
Armaa ka dhaaftid?
Ma dhicis.
Ilaa doolo waan ku daba soconnaa, soo daye.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo askartaasi tababarka u soo xirayay, islamarkaana askarta lagu sheegay inay yihiin daraawiishta maamulka Galmudug, ayaa wuxuu askarta u sheegay in loogu baahan yahay inay xureeyaan ee sidii deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka ama maamulka Hirshabelle.
See camal Hirshabelle iyo Galmudug maxaa iska gala? Yaa badan.
Ay, maxaa aragtay? Wax leed noo sheeg, ha quslin.
Horta waxaan qalad ana ilaa hadda ma aaminsan qalad oo nimankaan qorsheeya ay ka shaqeeyaan meesha qorsheeya joogo.
Waaya, si aa u fahanto mar kale iibis qorshee.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo askartaasi tababarka u soo xirayay, islamarkaana askarta lagu sheegay inay yihiin daraawiishta maamulka Galmudug, ayaa wuxuu askarta u sheegay in loogu baahan yahay inay xureeyaan ee sidii deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka ama maamulka Hirshabelle.
Ma inkirsantaadana?
Waa inkirsana kaas, qorsheeya ka shaqeeya, wax qorsheeya ka shaqeeya waa.
Lagu cadaayo liiban, ninkan madaxuu rafan waaya.
Ninkan waa lagu yaqaanaa madaxa inay ciidda ka ceshto marka uu dhiiqada.
Maxaa ka dareenta adi? Maxaa ka dareenta meeshaan?
Waxaa ka dareemay ninkan Farxaana ee Qoorqoor noo sheegay.
Oo Galmudug ah.
Oo ka hadlaya haa, oo Galmudug oo ciidan tababar soo xiray, haddana Hirshabelle.
Askartina waa ku wardiyey askarta, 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 askarta tusbax camal.
Daraawiishta, haddana Hirshabelle.
War, taas waa mid saddexaad aan u raadinayna, mid saddexaad qorshe haye, maxaa u haysaa?
Wasiir Cabdi Xuseen ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya guddigii doorashooyinka Jubbaland iyo Puntland ay la micno tahay dheersiga kursiga madaxweynaha.
EBC dadka ay wax badan u fahmaan.
Wasiir Cabdi Xuseen ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya guddigii doorashooyinka Jubbaland iyo Puntland ay la micno tahay dheersiga kursiga madaxweynaha.
Dheeraysiga oo ka wada dheeraysiga.
Dheersiga, dheersiga.
Dheersiga.
Arrintaas ku dhacaan sheega marka. Waqti dambe oo astaanta ay saaran tahay warkii qoraal la dhiibay Axmediya waa taqaanaa oo qoraal boobsiis ku qoray oo qalad ay jiray, siday u qornada waa akhri. Marka dheersiga ay qornayd aniga. Marka waxaan isdhahay maadaama de nin oo de uu soo qoray Axmediya uu soo qoray, waxaan isdhahay waa saxan tahay.
Sidaan kugu aqaanay, inta aadan istuudiyaha gelin ka horaad wax walba akhrisaa, sababtoo ookiyaala wadataa, ookiyaala la'aan wax ma akhrisid. See marka hadda iga dhaadhicina anoon akhrinaan gala aan sheeg maba sheeg, weligaaba ma sheegin.
Horta khiyaanaa jirtay, Axmediya aan ka shaqeey, xataa okiyaalihii aan hortay dhigta taas iga qari marka.
La'aan ayaad miya marka?
Warqadii oo caddaanteedii wixii isku dhacay, dheersigii oo isaga u qornaa waa isku xaaqay wixii.
Kubadda alwaaxa sanadkan qaadanaya, kubadda alwaaxa sanadkan qaadanaya.
Saddex qalad waa soo maaha.
Maake afar dhe adiga, 5 iyo 6 iyo 7 aan uga dhigaynaa.
Saddex waay, saddex waay.
Farxaan zaid waa waxaa.
Mar kale aan u biisino.
Diyaar.
Haya, hal xaba sii.
Qaar ka mid ah dadkii shalay banaanbaxa dhigaya oo ciidamada dowladda xireen kadibna la soo daayey oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ciidamada dowladda ay dhibaatooyin badan ku hayaan shacabka, islamarkaana ay kala kulmaan xarig, hanjabaad iyo sidoo kale in loo diiday inay tagaan goobaha lagu daabaca boorarka banaanbaxyaasha. Boorarka meesha lagu daabaca boorarka banaanbaxyaasha ayaa waxay sheegeen shacabkan.
Waxba lagaa weydii maayo.
Maya, tan hasee ku dhaxtaan aan sheegay. Warkaan war oo degdeg uu ahaa, waqti meel fogaan ka imaada warkaa ka keenay.
Ilaa culeyskan waa kaa badatay jaranjarada fulisteeda.
Haa, culayskan waa ogeeda meesha dee waxaa waaye jaranjarta inta la socdo. Warkii codadkii liisii jaray, stuudiyahan galayna waa lii saaray. Marka arrinta saasay ku dhacday. Shilkaasna shil oo wuxuu ahaa oo hadda malaynayna inuu qorshay waxaan soo qabanay, laakiin
Waa ka dhacda.
Waa dhacday, waa isdhiib, waa isdhiib.
Bravo Farxaan, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxaan jeclaa markana yaad u yeeraysaa?
Cali Cilmi Salaad, soo dhawow Cali.
Cali wuxuu ka mid yahay wariyaasha reporterada ama
Cali waxaan isleeyahay aniga qalad lagama haayo ama qaladaad badanba.
Macbuudka Cali waa usoo laabanaa. Ninaa fakfakanaayo oo ka mid a barnaamij soo saarayaasha Radio Kulmiye.
Soo dhawow.
Cali iyo Farxaan inay isgalaan aan diida, sababtoo ah isku shaqo waa isku title waay, waa kala bedelaynaa marka.
Warcad waa.
Ronaldo iyo Messi ninka ka sheekeeyo, ninkii gaabnaayo, ninkii dheeraayo. Soo dhawaawa saaxiibka Anad.
Cumar Farxiyo, horta marka waa idin salaama, sidoo kale saaxiibada Waa idin salaama.
Salaama maahne, salaama waa. Zaad intee wadaa sale waaye.
Saana ku haystaano sandguro ma macnaha saada sandguradan ka raacaano.
Haa, 9-ka Febraayo ku wadaaye.
Saaxiibada kale ayagana sidoo kale stuudiyo nagula sugan. Marka maantana maanta waa sandguro aan duwaaldegana.
Waa sax.
Marka waxaan leeyahay sandguro waxaa saaxiibada marka.
Waa 10 guradii ka soo wareegatay markii Radio Kulmiye la aasaasay.
Aad iyo aad, anigana si kale sandguri igu taho oo sandguridii horaan kusoo biiray shaqada idaacadda.
Wow.
Marka aniga sandguro kale oo duwaaldegaya macnaha.
Waa sanad guradaadii koowaad waaye.
Haa, yes.
Annaga waa ku duqoone. Farxi, libiskan wax ka dhehe.
Labiskan wallaahi Waxaan isleeyahay kii caru istaag waa.
waa jira amaano.
Qaabka laisku qalqalocelinaya actionka waa aniga idisho.
Adu waa kaa xereeya Rosa ku sii. Macnaa fiiri, Rosa ma la bixiyo ciyaarta kubadda cagta. Kubadda cagta Rosa ma la bixiyo. Kaas Rosa ka sii Cali Cilmi.
Farxina jaalasi.
Ma la siinaa Farxiye. Caru istaagay sheegtaa caru istaag khatar waaye.
Caadi ma idan ka qarabtaa aniga.
Ma ka qarabtid?
Aad iyo aad.
Kaas warkeyga been.
Kaal adiga meeqa sanaa fiirsanaysa waxaan adiga kaa shakiyay. Iwar hor saaxiibkay.
Maasha Allah wallah Cumar.
Maanta maxaa soo kaa dhacay?
Wallaahi maanta horta dabcan waa barnaamij qalaadka waaye. Dabcan qof oo shaqeynaya hal sanana qalad wuu ka dhici karaa.
Saaxiibo aan hoos kugu dhigay, aniga Juventus aan taageersanay sanadkan jambiyoonkooda ka warbal.
Juventus sanadkan waa arkayna wixii la timaado.
Arkayna maan wax la ii sheegno.
Waa qaadaysa insha Allah.
Maya, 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 waxaan u malaynaa weriye oo si fiican u tafatiray, maba tafatirnaba, asaaba tafatirnaba. Waay, waa kaftamayna maanta layskuma qabtaan waaye. Soo dhawo, qaladaadkaa ka war.
Dabcan qalaadkayga hadda ma xasuusto horta hal qalad oo aan galay, laakiin
Hadda qalad galo qalalaadkayga maxaa waaye?
Haddaa qalad geligelaya maad ugu badnaata adiga laba qalad camal uma lamaana ka badnaan doonaa.
Farxi ka hadal.
See camal.
Ani ma taale.
Laba qalada shanaa la iisoo gudbiyaani.
Shan ah. Shan kalena anaa laga keeno 10.
10.
Macquul maane.
Xabadda koowaad qorsheeye.
Waxaanu markaasi caawa falaqeyn ku sameyn doonaa tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo sanadkan ka duwan sanadii hore. Degmooyinka Balcad, sidoo kale Afgooye oo Muqdisho dirisla ah kana tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo markaasi sanadkan qayb ka ah tartanka degmooyinka gobolka Banaadir.
Haye, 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 geelka caloosha laga rabay Afgooye iyo Balcada waxaa la yidhi waxay ka tirsan yihiin labadoodaba Shabeellada Dhexe.
Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.
Waa dabcan intuu socdo waa tartanka degmooyinka gobolka Banaadir.
Haye.
Balcada macnaha markii ugu hore ka qaybgelaysa tartanka. Marka barnaamijka oo malaynaya barnaamijka talwadaag waaye qaybta ciyaaraha ee toddobaadlaha ah. Degmada Balcadan soo rara, macnaha waxaan keenay Shabeellaha Dhexe waaye, Shabeellaha Hoosaa keenay.
Nimanka la yidhaahdo Balcad sooma rarna, Afgooye soo rartay.
Soo raray.
Waxaa keentay. Waa isla hadda wuxuu galaya qaladkii labaad. Kii hore wuxuu qalalaad ee hedmayno.
Maka qabano.
Hadda anna waa ka qabtee hadda aye.
Midkaan ku qaata, laakiin midka kale soo socda.
Maxaaba kii lagaa duubay gaaraayo kuwo kaloo hadda life aba ku jirtaabe.
Laba qalad.
Lama qalad.
Iyo labada hadda la
Ilaa afaraan basaan ku maroynaa haddaan basaan afar maroyn ibis.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka ciyaaraha KNN galab duur walba barnaamijka.
Barnaamijka ciyaaraha galab orar miya galab.
Galab wanaagsanaa soo dhiirigto miya?
Ka laabta dana horaan kaga laabtay.
Ay, maxaa dhiirigta?
Galab wanaagsan kusoo dhaadhiiro barnaamijka ciyaaraha ee galab kasta maqashaan, macnaha duuraan ku qalad galab. Laakiin horaan ka laabtay waa isceliy macnaha.
5 saac ee bargala maahane.
Laakiin taas qalad lama dhigi karo, waa ka laabtay.
Laakiin waxaa fiir ka laabashada ka sokow waxaa la yidhi door gadaashiis ninkii maalin mooda waxaasun doqonaan maqli jiray. Ya waa run, dooraaba joogtaa.
Barnaamijka galab wanaagsana markaas xoogaa laba galab camal ka qaban jirano.
Hadda marka qalqaladkii labaad waa haysaa soo ma?
Haa, laba qalad waa, laakiin Waa ku darsaday labadaas kale jeebkaaga waaye.
iyo laba kalaa gashay, afar waa haysaa. Ibis.
3-2 celis celis, waxaana markaasi goolo 3-2 ah celis celis ahaan markaasi ku adkaatay.
Isku celceliskii goolasha uu rabaa inuu sheego. Haye.
Waxaa ka sheekeynaya u maleynaa in kulan oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ay ka sheekeynaya umaleynaa duhur waaye. Marka laba koox ma xasuusto, waxaan jecel laakiin inaan ka sheekeynaya Manchester United iyo sidoo kale Tottenham ya camal ka sheekeynaya Manchester waa inay tahay. Marka waxaa labada kulan goolishii macnaha labada dhinac iska dhaliyeen aan isku qaldaa, macnaha cilmis ahaan labada dhinac oo goolishii dhaliyeen macnaha qaldooya marka.
Haddaba taas laftigeeda far wuxuu ka taagan yahay Cali hay.
Celceliska macnaha kooxaha jambiyonka dhiilo Inta badan kusoo baxo.
Nacam. Nacam.
Manchester Tottenham oo hadeerta
Ama FA Cup haddii la dheelaayo ama Carling Cup.
Marka waxaa waaye walaalka u hay waa kale u hay.
Mid kale hadda qaladka shanaad ay galaysaa.
Ma kan qalad saddexaad waa?
Se uga ma tahayba annaga meeshan life-ka baa qaladka saddexaad ka galaysaa, xaggana saddexaa laga haya.
Ninka haddii inta aa kusii wadaan qalalaadkiisa waa sii badanaya marka.
Ma ka dhaafno?
Inaa ka dhaafteena jeclaan lahaa.
Farxi, maxaa tiri? Adaa go'aamin kare.
Aan ka dhaafno.
Waa kaa dhaafnay.
Iska istaag, wax daba kaamuro.
Cumarow, labadii oo inta ku galo inkirsan yahay.
Ma saddex ugu maraare celcelis aan kula celcelis Tottenham iyo Manchester United isku celcelis maba noqon karaan.
Anada oo jaaw.
Okay, waa ninka yeelay.
Jaw waa kaa xiran yahay.
Waayahay, barnaamijka ayaad weli la socotaan dhegeystayaal. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa markaana la joogo oo aan siinaynaa.
Okiyaaleyga hortaan ka soo sakasada ninkan okiyaalaha hore loogu qaataa.
Jooga, magacay qaladay, iyada nafteeda qalad ay gashay.
Qaladaa gashaaye.
Ha, Axmedeyaa la yidhaha.
Maya, taas aniga waxaan u aqaanaa Axmed aan u aqaanaa. Axmedey haddaa u taqaanaa waa mid adinka diin kaara amalay.
Anigana waxaan u aqaanaa Axmed Aweys.
Hashaa kulil adiga maxaa isku taqaanaa?
Axmed Maxamed Ibraahim wax dhaafisan ma jiraan.
Haye, maxaa u taqaanaa?
Axmed Kuusaroogan.
Xamsa soo dhigtay waa igu dheeraatay wallahi. Haye, haye.
Anigana waxaan u aqaanaa Axmed Ajango.
Axmed Ajango. Maya, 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 maanta laysuma qabtaan waa. Haye, adigana?
Aniga dhigto soo aqaana.
Aniga Axmed Maxamed Ibraahim aan u aqaanaa inuu war soo saaran yahay aan u aqaanaa. Waxaan u arkaa dadkan dhan inay dhufays ugu jiraan sababta wararku ku adkeeya.
Aad iyo aad warka.
Axmed Waasac.
Taas anaa u aqaano, cid kale ma jirto. Axmed Waasac iyo Axmed Balaarka iyo waxaas aniga leh, cid kale ma dhihi karto. Axmed, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa sanad guuro wacan. Idinka oo stuudiyaha la jooga iyo dhegeystayaasha waxaan leeyahay 10 sano guuro wanaagsan.
10 sano guuro wanaagsan. Waxaan kugu naqaanaa inaad ka mid tahay wariyaasha Radio Kulmiye. Waxaan kugu naqaanaa inaad tahay, maxaan ku leedahay, dadka ugu cimriga dheer marka la fiiriyo da'da meesha joogta. Farxiyo, waxaa ku dar leedahay?
Laakiin Axmed adaa ka weyn, ugu cimri dheer.
Ma ka hadlaayo da'na, ma ka hadlaayo sanadka oo saxaafaddana ma ka hadlaayo, laakiin hadda stuudiya inta joogto dadka ugu cimriga dheer oo ku jiraa. Marka xataa kiilaadka dadka ugu weyn oo ku jira waa yaraynayna miisaanka maanta. Farxaana kaa kiilaad badan, adiga 35 kiilo maanta maaqaan, waa ladii kala bedelaa. Soo dhowo saaxiib horta.
Waan dhowahay. Waan filayaa xilligan hadiiba inta la ii keenay
Waxaa jira Adigu maxaad hubtaa?
in wax uun ay jiraan. Anigu hal u badnaan labo ka badan ma hayo.
Horta Farxiya, waxaa xusud iga mudan maalintan idaacadda kusoo biiray 2013-kii ahayd. 7 sanaan joogaa, toddobadaas sanana barnaamijka waa wada kan laftigiisa. Sanad walba waxaa laysoo saaraya hal xabo, weli laba xaba lama keenin. Sanad dhan la keeno, laakiin sanadkan hal xaba ma leehayo. Waa markii iigu horreysay oo guulka keeni
In lagu hayo ogaan.
Afka Allah ku noqo, afka Allah ku noqo. Axmed, qorshe ayaan u dayno.
Wasiirka arrimaha gudaha Kenya kormeer maruu ku tegay xarumaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Kenya ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ammaanka ay heegan buuxa ku jiraan. Ilaa hadda waxbaba kama fahmin.
Magaalada Kenya.
Magaalada Kenya maani.
Maye, magaalada Kenya.
Hadda ka hor Axmed sidoo kale wuxuu yidhi magaalada Soobo.
Magaalada Zoobe?
Haa.
Anugu ma maqal.
Magaalada Soobe maya.
Sanadkii hore oo sanad guurihii oo sagaalaad sidoo kale wuxuu yidhi magaalada Soobo qalad la soo bandhigay.
Dagaalkii qaboobaan u jeeda, adiga roosa qabtaa. Axmed ay magaalada Axmed ay baraf macnaa wax keena ma taqaanaa?
Axmed baraf dabeecadiisa waa san.
Adiga barafka aad u isticmaashaa intaas, no problem. Qabowga waa la fiican, waa qabowga waa belo kuleelada qabowga la cabaa.
Yo, horta magaalada Kenya inaan dhahay oo hadda ay ugu horeysay, ka hor ma ogeyn.
Maskaxda meel kale jirtaa.
Waa maqneed, haa, balaayo baa Waxbaa socda markaas.
isku xirxiraysaa. Waxbaa socda, waxbaa laga leeyahay. Waayahay, qaladka koowaad ajaanka, tii labaad.
Allah u naxariistay Maxamed Mursi, kaasoo isaguna ku geeriyooday xabsi ku yaala isla gudaha dalka Qaahira.
Horta si markii loo fiiriyo waa sax.
Hadda xabsiga gudaha Qaahira ku dhex yaala.
Ha, isla gudaha Qaahira.
Ma diidan diidane.
Yaa waa kewa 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 kaas kewa kaas ayay dooligan maqli jiray abu laba qad. Axmed Waasac waa naga dhaaf. Waa inta Axmed Baraf intaasaan ku joojino. Wallahi waxaa arki jiray kii oo maxaa la dhihi jiray, maya, ninkii war aawaanta saaxiibkee muxuu imaan waaya maanta? Waa keenaa waryaa waa jooqa. Axmed maxaa dhihi jirta? Amade Waasiq waa kaasa. Axmed Waasic uu yaqaanaa mugta. Waa maasanta naga baxday. Aye, Cali Cilmi Salaa, soo dhowo.
Dhowr mar hareer marna ma ogtahay, markaan waan siinaynaa. Intaan kadib waa xanaaqa isfiilto qaba wiilkan.
Indhahana si loo gubahaya ama.
Cumarow, aadan waxaan uga qayb galaya falanqayntiisa maanta. Waxaan ka baqaya barnaamijkan awoodi weydi.
Baabalaha.
Waxyaabaha inta badan hadda inta u joogay waxaa ka mid ah inaan falanqeeyo Cali.
Dadkan dagaal
la rabaa, saanaa rabnaa, saanaa rabnaa. Cali, hayso dhow.
Dadkan waxaa la yaabanaa saaxiibadii ah, waxaa laga haya ogyihiin tira.
Adigaa juqjuqays badan intaan o dhan haday soo safteen, adaa juqjuqays badan, juqjuqayska dadka ka daa saaxiibo. Waxaa geysatay tiro badan intaan qofood markay qaladkaaga soo waxaa la yidhahda ani inaan maanta falaqeeyaan u jooga, waxaa maanta o dhan sugaa Cali Cilmi, waxaa ogahay ninka ugu badan inuu yahay. Hay Liiban saaxiibkay.
Cumarow.
Cabdiwaab.
Aniga waxaa ogahay qalad dabcan haddii lasoo sheego oo qorsheeshado dhegeystayaasha labada sane soo socod ay qosli doonaan.
Horta aniga waxaan aad ugu mahad celinaa nin naga maqan hadda oo saaxiibkay ah oo shaqaale idaacadda ka mid ahaa oo mar soo noqda tafaftire, mar soo noqda agaasime, nin la yidhahda Maxamed Axmed Tuuryare, oo sanad kasta asiga Cali Saxiifa kubadda looxay ku tartami jireen.
Hal maraa laakiin ani ka qaaday. Hal sano.
Cabdiqani, Cabdiqani almonte.
Warta Cabdiqani la sax waa.
Hal sano anaa ka qaaday ayaga dhan.
Marka Cali Cilmiya waxaan ka baqaa laakiin waxaas dhan beenta inuu yidhaahdo, sababtoo ah inta u soo safataan u jeedaa. Cali, soo dhawow.
Waa dhowaha Cumar, adiga, Farxiyo iyo saaxiibada stuudiyaha ku jira. Ana hadda kulli waxba iskuma ogi, laakiin wixii lahayo aan aragno.
Gool markuu dhashay yes ma la dhaho, hanad waa kakakaka uu ku hayo, wallah waa isrifooya. Qaladka koowaad.
Dhegeystayaal, waxaan idinka raaligelinayaa meeshii aan bilowgii barnaamijka ku dhahay 6da bisha ma aha 7da bisha, ma aha maanta 7da bisha ee waa 6da bisha 12aad ee Disembar.
Isug, isug, isug. Dhegaystayaasha si ay u fahmaan waxaa idinka codsanaynaa inaan u aamusno oo aan u shidna mar kale.
Dhegeystayaal, waxaan idinka raaligelinayaa meeshii aan bilowgii barnaamijka ku dhahay 6da bisha ma aha 7da bisha, ma aha maanta 7da bisha ee waa 6da bisha 12aad ee Disembar. Horta barnaamijkan waa taqaanaa, barisamo waaye.
Adoo hurda ka soo kaco weli si
Wax aad dareemi kartid Cumar, qof Oo xilli walba xilligaas xilli adag uu yahay.
Hawo ama shaah cabin. Haddana qaboobo lagu jiro.
Aan soo galay dhan walba waa xaaladdu adkeed xilligaas.
Xaloo dhan aa shaqa ku dhafartay.
Maasha Allah, waa fiican tahay.
Kaa saarta waa kaa saarta. Hay amaan.
Cumar, weli wixii oo yaryaraaya dhex socota yaa isgaar Cumar.
Ibis.
Goluhu wuxuu mar kale ugu digayaa Madaxweyne Farmaajo inuu qaadayo caqabad xumada ka dhalata ku adkeysiga tallaabooyinka uu ku diidan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho la wada ogol yahay oo waafaqsan sharciga, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
Kow horta aniga midda aan qancisa ku sheega waa may khaladkaasaaba laba ah, waa khaladkiyaa laba khalad ah. Cawaaqib xumaa arki jiray, caqabad xumo yiri horta kow. Ka labaad oo ugu dambeeyey muxuu yidhi?
Tallaabooyinka uu ku doonayo ku diidayo.
Barisamo le iska dheh, waa xilligii asheegis waaye.
Yaa Ilaahay khafarxi.
Cali cudurdaar oo raadin waaya.
Qaladka ugu weyn dowladda Soomaaliya oo kasoo hadan qoraalka dowladda ka soo baxay, haddana madaxweyne Farmaajo la sii eedeeyay.
Qalada oga aniga aan xasuusta ii soo socdo aan sugayaa bani.
Aan sugooyaa leeb lagu jiraa.
Cumar, adigii Farxiyo waxaan ka baqayaa inaad albaabka ka baxdaan.
Kubadda looxa aniga diyaara iga tahay. Qaladka saddexaad.
Markaa kadib laba meel mid ayaad aadi doontaa, ama janno ama naar. Ilaahay hanaga badbaadiyey.
Cumarow, waxaa arki jiray naar oo la dhahay Ilaahay naga badbaadiyey, jannadiina ma lagu daray?
Ninka horta xubinta bandhiga warbaahinta bulshada waa qaladkan. Maalintaan iskula qorneen waxaa dhahniyo meeshaas ah, wuxuu dhaa labadaba Ilaah naga badbaadiyey dhadhaaf.
Cali Cilmi, haye Xamse, haye.
Jannadii naarta buu kale Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaan u soconaa.
Faraqayta tan aan dhaafo.
Arrintan anaa u qiildaya saaxiibkay, waa macquul, waa sax. Horta markii sida caadiga qof markuu dhinto, qaarna jannaday galaan, qaarna naartay galaan, laakiin waxaa jirto dad intaba aanan ahayn oo markii miisaankooda sharti iyo kheerka uu sinaado uu meel dhex Ilaahay ku haynaya jirto, laakiin ugu dambeynta jannaday galayaan. Marka warkaasu Cali waxaan isleeyahay xoogaa dhexdu dalbaday, dhexdu dalbaday.
Wallahi dhexdhexaad ma jirto, labada dariiq dariiq le waaye haddii aan la idmo. Marka tan falanqaynteeda halkaasaan ku joojinayna maadaama ay diini tahay. Waa ka dhamaata umayna saaxiibka.
Makaa dhamaatay?
Maya, waxaa umalaa waa in laiska fasaxa umala wax dambe aysan jirin.
Aniga ilaa hadda cali waa kaaga digaa saaxiibo. Sanad guurada sanad guuradeeda kale saaxiibo saya mucaarad lagugu noqo juqayskan faraha badan ood ku jirta iska dhaaf.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cumar, Farxiyo waxay isla nabee hadaayay sheegtay, waxay tiri Cali wiilkayga aan lagaga qaxin.
Waaya, inta lagu qaxaa lagu guuraa weliba. Qaladka afraad.
Dagaalka ayaa bilowday kadib markii Al-Shabaab ay weerareen fariisimo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Isku dhaca ayaan la sheegin ilaa haatan wax khasaaraha inuusan soo warin, walow ay jiraan khasaare la soo wariyay inuu soo gaaray dhinacyadii dagaalamayay.
Khasaaraha la soo warinay, haddana maxaa wax gadaal ka sheegay?
Ma khasaaraha iswarina miya?
Waxaa ka sii daran khasaarihii wuxuu ka dhigtay warihii meeshuu joogo.
Warka saacadda ahayd waxaa u maleynayaa in xilligaas dagaal uu socday. Saana iska dhacay.
Cumarow, mar kastoo aan dhahdo qaladka afraad, mar kastoo la daayo anigu lisfac muu qosloy, macnaha gacmaha saana qalada ogaas.
Maya, Cali waxaa waaye warkan kor ku galaya, degdeg ku gala, degdeg.
Cali saaxiib soo sheegay waay, sax waay.
Maye, hoosaan ka galaya, koraan ka galaya, hoosaan ka galaya, kaa saarto. Ay, waxaan rabaa qaladka shanaad aan u saarno.
Aad iyo aad.
Hay, qaladka shanaad.
Guud ahaan warkii saacadda waa naga inta, anigoo Deeqa ayaa idiin akhrinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Isuga, hal mar. Ma waa ogolahay. Isuga, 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 hal shay isuga. Xamaasadda waa kiciseen. Dejiya, dejiya, dejiya. Hal shay adinka rabaa. Dadweynaha aan waxaan u sheegaynaa qofka warka soo jeedinayo qofka uu yahay. Bal mar kale dhegaystayaasha aan u dayno.
Guud ahaan warkii saacadda waa naga inta, anigoo Deeqa ayaa idiin akhrinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Marka arrintan dadka badan waa sugayeen, falanqeyn ay u baahan tahay in la falanqeeyey. Inta badan ana hataa u joogay ninkan baaritaanka. Horta baaritaan ay u baahan tahay arrintan. Cali Cilmi waxaan ognahay inuu dee magac uu qof dumar uusan wadan. Cali Cilmi Salaada la yidhaha. Koleyna waxaa farsameynaya Deeqa gabar la yidhahdo.
Waay, adoo halkaa joog marka. Amaal, haye.
Cumarow, haddii Cali la dhaho gabadha xataa Caasho la dhihi wax dhani ahaan leed, laakiin Cali iyo Deeqa xaggee iska soo galaan taas?
Waa mahadsantahay, iisug. Haye, waxaan rabaa su'aasha tartiib anaa.
Hal mid is leeyahay, farsamadu ku maqnaa markuu dhexeey.
Iisug, haye, haye.
Maya, arrintan guddi ha loo xil saaro.
Cali Cilmi waa ii dambeeya. Xamsa, haye.
De horta haddii uu Deeq la odhan lahaa, dee Deeqa u khaldami lahaa moogta.
Haye.
Cali baa la Deeqna lama idhaaho.
Waaya, waaya, haye.
Isaga aan weydiinaysa ku dhacay.
Aad iyo aad. ii Weydii.
Siduu ku dhacay. Haye Cali, soo ku dhacay qaladkan?
Waa dareemi karta horta meeshu ka dhacay. Warka saacaddan ahayd hanadaa ciyaaraha ku jiray oo markaas warkii saaray, Deeqana way farsameynaysay. Warkii saacadda xilligaas warar badan abdheeda jiray. Inta badanna waxaa jirtay in saacaddii gambaleelkii uu soo dhacayo, Deeq ay soo wicisay. Marka gabagabada warka Hanad inaa dhaho Hanad waa maasan tahay ay ahayd, laakiin farta meesha ku dhacda ujeedaa.
Cumar suu sheegay maalintan waan xasuustaa aniga qaladka, weliba si gaar u xasuustaa. Aniga u saaray, waxaan dhahay warkii saacadda la soo gaaray, Cali Cimsa la diyaara. Ninkan warkiis uu akhriyey, weliba Deeqa anoo Deeqa intuusa dhihin ayuu aamusay. Wuxuu yidhi anoo hadda uu aamusay, haddana mar kale aamusay, markii kale wuxuu yidhi anoo Deeqaadii aqrinay. Xitaa waa dab ninkan qaloo soo gacanta saan dhaha, maxaa kaa qalda calasaan ma la hadli kara moogta barnaamij toos waaye. Markii dambe anoo Deeqa uu yidhi studio orda ka soo baxanay.
Cumar, waxaa iga daran aniga gabadha oo masabitay qaladka si qabatay.
Anigana waxaa isoo xasuusiyey ninkii ahaa Axmed Saciid.
Horta asagaa sheegay in problem jiray oo xal u baahnaa. Wuxuu yidhi waxay soo waceysay Deeqa soo waceysay.
Waa haye.
Cumar waa diiday. Waad dareemi kartaa markaa warqabad ku jirto ama qeybaha kale idaacadda ku jirto, markii lagaa wacayo stuudiyaha meesha lagaa wacayo waad dareemi kartaa in gambaleelka lagaa wacayo. Marka gambaleelkii Deeqa i wacda maana si kale iyo mooc aniga.
Naftayda waa ya salaam.
Cali, aan iska Fasaxna marka.
Ma fasaxo ma jire, fasaxo ma jire. Mar kale afar sama yaqaan isaar deeq waaba deeqaanba ka naxaybe.
Garwadeen ay madax ka tahay Uganda, waxaana la doonayaa in lagu hadalsiiyo mucaaradka Itoobiya iyo weliba madaxda dalkaas oo si ay maanta magaalada Kambaala ee caasimada Uganda ay isugu tagaan, sida ay sheegayso warbaahinta ka imaaneysa dalka Uganda.
Ay, maxay tidhi?
Cali waa iska fasaxeena, Cumar.
Ma ka dhaafnaa? Ma ka daynaa? War Cali, hay.
Waxaan rajeynayaa wixii
Halkaas ha macnaha kubadda looxa qaadane ma muujiye jacaylka. Ay, Cali Deeqo, waa ku salaamaynaa Cali Deeqo.
Aye, yaa ku xijina?
Waha ay hor fadhiya marka. Waha, soo dhawow, soo dhawow.
Cumar, waa maxsantahay. Aniga hadda waxaa sheegaysa ma aqaan waxa ula jeedo, laakiin de waa waxun eray ani adiga aan ku kaftano.
Ma waa runtaayo, markaan wararka dibadda akrinaya inta badan waxaan ku arkaa waxa meesheeda waha waxaan is leedaha af Soomaaliga noocan oo muxuu ahaa.
Marar qaar hadde marka wax la qoraayo waa suurtagal qoraal inuu jiro, laakiin ujeedkaygu sidaa ma aha.
Waa sax. Iyo war sanadka sanad guri wacan horta.
Saaxiib, sanad guuri wacan oo wanaagsan kolley.
Titlekaagana dadka u sheeg.
Dabcan aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ali dhahaa. Waxaan ka mid ahay wariyaasha idaacad, si gaar ah barnaamij soo saarayaasha qaybta dibadda iyo meelahan marmarka qaar. Waxaan ka mid ahay wariyaasha dibadda iyo howlahaas luuqadaha iyo waxaas ku shuqul leh.
Waana barnaamijyada dibaddan waa turjuntaa, maxaan ku rahdaa, wararkana sidoo kale waa samaysaa.
Aad iyo aad.
Aad waa mahadsan tahay. Sanad guuradan horta goormee, meeqay ku tahay?
Wallaahi ti saddexaad ama ay tahay.
Daadah soo socod bare.
Aad iyo aad.
Saddex lay joogtaa. Annaga 10 sii maroynaa.
Horta magaciisii caanka uu ka tagay Mastartimo weynaa la yiraa ninka.
Gacmo dheeraan u aqaana.
Ammaanay.
Aniga tim weyn oo aqaana.
Waxa haye, soo dhow.
Waa mahadsantahay saaxiibaday. Waa sax horta, Farxiyaa run sheegtay. Tima weynadan waxaa waaye waa sax, Farxaan laftirkiisu ma qaldana. Sababtu waxaa waaye, Cumarow, runta haddaan la sheegin waa dhibaate. Waxaa jirtay maraan dee waa u jaray.
Lilalaw lilalaw law lilalaw law le. Macnaha lilalaw marka la dhaamaarag waxaa jira, mogtahay, ma fiicna in la sheego, laakiin waxaa jira dad marka la yidhahdo hebel ha wuu marqaamaya alle, mogta war lilalaw ma ku jira la yidhahdo, mogtahay, saaxiibkay khaladaadkiisa ma iska aqaanaa. Lilalaw saasa waaba sii marqaamayba. Xabadda koowaad.
Aye, qorshe.
Gabdhaha aanay cunto karinta karinayn oo cunto karinta anaa garan karinta cunto.
Inta af Soomaali ka baxay oo af Shiinis isku bedelay. Muxuu yidhi? Injigartakak ayaa Cabdiwahaab.
Wallahi horta Cumarow, waa saxo. Horta barnaamijka inta badan in qorsheel ahoo qorsheel oo saaxiibana nahay, inta badan barnaamijyada markii aan qabanay isaga ii farsamay. Horta qaladkan waa been. Waayo waxaan isagaa intuu duubay ku celceliyo wixii codadka isku dhex qasay mooye, warkaan war jira maaha.
Waaba inkirsan yahay Farxi haya.
Aan ugu celinaya.
War ugu celi bal.
Gabdhaha aanay cunto karinta karinayn oo cunto karinta anaa garan karinta cunto. Qisa yar, Cumarow, sheekadanan waxay ahayd Maya, qisadu waa si u dhacda u sheegaya, ilaan warkaan isdifaac ma jira, wax banaanka yaalaane.
Isdifaaca waa laga fiican.
Marka horta waxaan ka hadlayay mid ka mid ah dalalka caalamka oo weliba aan u malaynaya inay ahayd Jayna miya, ma aqaan, dalal meelahan ay ahayd. Marka waxaa laleeyahay waxaa aad looga cabanayay gabdhahana markaas cuntada si fiican karinteedanan u aqoon oo xogaa, marka xitaa inaan la guursanin, waxyaabo noocaasaa soo baxay. Marka waa sax, qaladkaas wuu jiraa, barnaamij kulanka ayuuna ku baxay.
Naga daa marka baashan ugu adkeena qaladka labaad.
Wadanka Turkiga haddii aan dib uga laabanana, wararka qaar waxa ay sheegayaan in dhulgariir magaalo ku taalo wadanka Turkiga, siba galbeedka dalka Turkiga, uu dhulgariir ka dhacay. Waxaana lasoo warinayaa in dhulguryo badan ay dumeen, inkastoo naf aanay weli ku geeriyoonin, naf aan weli ku dhiman, sida ay warbaahintu warinayso. Naf way geeriyootaa.
Naf waa geeriyootaa.
Mid kale ninkaan horta
Siiqada saa u dhaxni, laakiin siiqada ma saxan tahay?
Dee horta Cumarow, hal dhibaataa jirto. Markii aad wax turjumayso oo waxna laba luuqad af Ingiriis ay ku qoran yihiin, marmarka qaar maskaxdaada waa inay u shaqaysaa si adag. Marka Haye.
Hal su'aal. Hal su'aal. Su-aashaan rabaa waxay tahay, adiga markaa si caadi u hadlaysid oo dadka aad la hadlayso oo aad ani adiga hadda matalan aan sheekaysanayn oo kaleeto, waa iska caadi, wax rabto waa dhihi karta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin markii aad adiga media isticmaalayso oo aad fariin gudbinayso ama aad war akrinayso ama aad eraya un afkaaga ka baxayo, hadalka caadiga sidaad u dhahaysid maad u dhahaysaa mase waxaad u dhigaysaa sida saxaafadda?
Aad iyo Maya, sida saxaafadda loo dhaga.
Marka hadalka hadal saxaafadeed ma u ahaa? May dheh.
Dabcan.
May xasaad keenin.
Maya, wuu ahaa.
Roosaan siinayna marka.
Aad iyo aad.
Qalaadkiisa horta fadalka waa buuxaa, in la dhameeyo jeclada.
Waaya, Qaladka saddexaad ii saar.
In dowladiisu aanay markan wax dulqaada u hayn rajiimka ka talinaya waddanka Suuriya. Waxa uu yidhi kuwa gumaadaya shacabka ee farahoodu ay dhiigga laayihiin ama gacmahoodu ay dhiigga laayihiin ma aha, buu yidhi, in ay dunidan sii maamulaan islamarkaana.
Wuu jiraa, sababtaan kuu sheegaya horta waa marmarka qaar markii wuxuu ay toos yihiin hal jaanasaad haysataa wax ama qalad ama sax. Markan waa uu jiraa, mana dafrayo.
Master derbi maxaa ku dhufsada markasta waa jira, waa jira.
Qalad kalaa laga haya.
Qalad kale Oo
Waa dhamaadeen. Ya, waa dhamaadeen, qalad kale ma jiro.
Sug marka 9-ka Febraayo 2020-ka ilaa iyo 2021-ka saddexaas qaladaa gashay.
Ha, ma wax kale ma jiraan.
Armaa joogtid farsamo yaqaaniinta taraafika waayaan la ogeyn.
Iyo kuwaas horta waa dhib badan yihiin, laakiin u malayn maayo qalad saddexaad uu soo baxo. Waxaas ma jiroba qalad, Cumar, hataa ha ku daalin.
Soo daa.
Armeniya waxa iyo Azerbaijan maalintii saddexaad ayay ku dagaalamayeen xuduudda u dhexeysa labada dal, siba gobolka muranka badan oo ka taagan yahay ee la yidhaahdo Nagorno Karabakh.
Magaciis horta keligay ma aha. Maanta waxaan jeclaan lahaa dadka qaar oo weliba saaxiibka Buraandi inuu ka mid yahay inuu joogo. Horta gobolkan Nagorno Karabakha la dhahaa waxaa isku haysta Azerbaijan iyo Armenia. Keligayna iyo gaar maaha, xitaa warbaahinta caalamka ayay gobolkan intiisa hore gobol magaciisa aad u dhib badan ayuu ahaa. Marka horta dhibka sidaas ayuu ka yimid, laakiin u malayn ma saaxiibkay qorsheeya. Waxaa kaloo jirtay, Cumar, aan kuusii sheegay, saaxiibkay qorsheeya inuusan soo bandhigin qaladkan, xataa lacagan ku siiyey, laakiin waa gaaday.
Farxii, maxaa ku daree?
Qalad kalaa laga haya ninka.
Mid kala kubadda looxa kii shanaada, kii shanaadii dar.
Waxaa kaloo jirta in magaalada Boosaaso ee caasimadda waddanka Bari.
Amaanaan siinana.
Magaalada Boosaaso ee caasimadda Wadanka Bari waa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
gobolka Bari.
Cajiib.
Puntland marka
Hadduu tago dhinaca loo soo xiirooyahay.
Wallaahi kan war duhur ayuu ahaa, waa sax, isaguna wuu jiraa. Laakiin kuwii hore iyo kan xoga waa kala duwan. Kan war duhur ku baxay, warkana degdeg ayuu ahaa. Laakiin Cumarow, mid waxaan rabaa dhegeystayaasheen horta inta waxaan akhrinay dadka noo dulqaadan horta waa mahadsan yihiin, laakiin waxaa ogaadaano marmarka qaar in dee sambir waxyaabaha lamidka ay jiri karaan.
Cabdiwahaab waa derbiyada madaxa ku dhufanaysa, dhaaf.
Inta hadda aan sii daynay in la eg ama ka badana weli taalo. Marka Cabdiwahaab waxaa noo furan inaan iska dhaafno inaan
Hal mar lama furaayo, maadaama dhegeystayaasha hal sana ay u dulqaadanayeen. Bal intuu qalad oo dhigooda ku riday haloo daara.
Haloo sii wado.
Haddana uu markaa isagii xaaskiisu ay halkaasi laba canug oo yaryar ka soo iibsadeen, weliba kartoonidii ay ku jireen ayaa xitaa lagu soo sawiray. Waayahay, barnaamijkii kulanka Keenan ayaa intaa ku dhan. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan dhegaystayaasheenna iyo saaxiibada barnaamijkayga caawiyey. Waxaan idinkaga tegayaa hees ay ku luqayso Faadimo Duur, "Haddii aan kugu dhiibo waraaqaha, haddii aan kugu dhiibo waraaqaha, warka ma iga gaarsiin" ayaa la yidhahdaa. Haddii aan kugu dhiibo waraaqaha, haddii aan kugu dhiibo hayahay, saaxiibkay Faarax Qorsheeye ayaan u mahad celinaya barnaamijka farsameynaya. Tan inta mar kale kulmi doono, nabadgelyo.
Asagaa isku qoslay.
Haddii aan wariyaha kuugu dhiibo waraaqahayd, soo ma?
Cumarow, wallaahi ma sheegayo tan si caadi aan u xir waay barnaamijkaas. Maaha waxa isdafirid maaha, jaanisaa lay siiyey heestaasna 2011-kii ilaa ay hadda maximum toddobaadkii laba maraan dhegeysan jiray. Marka hees aan aqaano qofka qaadan aan ogahay ayaa afkayga waa ligu ilaa markii waa qariye.
Duur sax waay.
Waxaan ku yiri iga xiraan ku yiri barnaamijka.
Qorshe.
Ninkan waxaa waaye barnaamijka xataa soo fadhiis kaala xirin oo waxayna ka dhineed adiga.
Bal labada xabo.
Waxaa bis marka wixii ka dambeeya, Cumarow, intaa wax iga dambeeya liga dhaaf.
Ilaa ma gelin qalad.
Tartankii loox ayaa qaaday, ma isaga macalin?
Ma lama gaarin, lama gaarin barnaamijka markaa soo xirnan la.
Cumarow, laakiin mid ha loo yeero saaxiibada Abdiqani iyo Brandini.
Labadaba waa loo yeeri doonaa insha Allah. Waxaan jeclahay inaan ku fasaxno marka saas maana waa dhamaatay qalad.
Mid kale jira.
Ma qalad waa dhamaysano, qalad mali.
Ma qalad mariye, laakiin qalad mari, waa iska baxa, waa baxa.
waa iska Fadhiiso, fadhiiso.
Xagee?
Fadhiiso, inta u socota.
Waa baxay, waa dhamaadeen qalad.
Bixitaankaaga ka dhex arkay.
Bixitaankaaga ka dhex arkay isaar.
Warkii dibadda idaacadda Kulmiye aad ka dhagaysanayseen ayaa intaa ku dhan. Warkan warka xiga inta aan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Waa tagey.
Maxaa fahantay?
Anaa fahmay horta, waxay ahayd habeen Isniin sii baxaysay ahayd. Wuxuu ku qornaa warka idaacadda Kulmiye. Marka wuxuu rabay guud ahaan warkii caalamkood kala socoteen Reediyo Kulmiye waa naga intaas. Wuxuu yidhi guud ahaan warkii dibaddood nagala socoteen. Warkii dibadda uu akhrinayay uu ku dabaqa ugu dambeyntii.
Aniga marka taas waa u qiil daya, sababtoo ah saaxiibkay wuxuu soo saaraa wararka iyo barnaamijyada iyo dhacdooyinka caalamka. Marka inta badan saasaa keenaysa.
Mid kale dadka laftooda qodobkaas dhegeysan.
Bes anaa ku
Bes waa qabaa.
Bes waa kugu dambaysa maano, waa kugu dambaysa maano.
Qodob wax kale ma jiraan.
Waa iska bixi kartaa maano.
Waa bixi karaa.
Afkaad tahay hariisaar.
Baqdaad habeenkii halay ahaa wararku waxay sheegayeen dhowr gantaalo ay ku soo dhaceen halka loo yaqaano caaga aqaara.
Isig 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 isig, waxaan rabaa Difaac iga dhaafay maxaa?
Cumarow. Ma difaacay horta. Baqdaad magaalada la yiraahdo waxaa jirto meel inta badan safaaradaha ajnabiga ay joogaan. Waxaan la yiraahdaa meeshaas dhulka aqaaran.
Khadka cagaaran.
Magartay, dhulka aqaaranaa lahaa. Marmarka qaar waa sida uu sheegay, qadka aqaaran waa lahaa. Adugu meel soona yani dhul noocaas oo kaleeto, dhulka aqaaran.
Aqaara af Soomaaliya ku jirta be.
Horta Cumarow, sax waxaa jirto qof walbaba eray ama laba uu dhiba waa la arki karaa.
Caqaaran, caqaaran waa ku jirtaa, waa ku jirtaa.
Waa sax, waa aqaaran, dhul aqaaran waa mugtahay. Marka waa meeshaas waxaa la meesha marka
Ii joog Cabdi.
Waa saaxiibkan Cabdiwahaab. Horta wixii waa nugu bateen aan soo inaan soo gabagabeyna jeclahay. Sidaad sheegtaba Cabdiwahaab xaada wuxuu ka dhigahaa.
Waxaan rabaa markaa qaladaadka galaysid oo ay kaa dhacayaan, hafasho waa qaladaad maahan. Markaa hafashada samaynaysid oo ereyga saa u rabta maana si kale aa u dhigtid, hawadana toos lagaaga dhegaysanayo, maxaa dareentaa?
Wallahi horta Cumarow, mar waa ka xumaadaa, sababtoo ah waa aan inta badan barnaamijka kulankan qabtaa. Xaqiiqdii barnaamijkaas waxa waa barnaamij sida aad ugu waaweyn oo ka mid yahay. Waxaa ku dhegaysanaya dad waxgarada, dad iska caadiya, dad qaladka aad sheegay dad badan kuwa ayaa ku dhegaysanaya. Waa ka xumaadaa, laakiin haddana marka aan dib u fiiriyo waxaan is idhaahdaa kolley bani aadan aad tahay, inta waxa garatay inta la midka way ku cudurdaarayaan. Saas ay tahay.
Halkaa ku ekaa marka.
Marka
Liilalaw, liilalaw, liilalaw. Waa si fiican noo marqaamise. Intaasaan ku ekaano.
Maya, mid kale midna hal wariyaasha aan dheerahay jirto, waa anaa sheeganaya ile maanta waa rasteene.
Aad iyo aad.
Saaxiibka qorshe waxaan ka mid ahay wariyaasha markay qaladka galaan sheego yira war qaladkaasaan galay, meel hebel ha laga jaro.
Waa fiicanta, waa fiicanta, aad u mahadsanta.
Cumarow, in la dhaafayna ogyahay macnaha.
Haye.
Iyo aad Cumar.
Cali Suxayfaan jecelnaa markaan. Cali Suxayf.
Dhanka gabdhahana aadna rabnay.
Waa siinaynaa, laakiin Cali Suxayfaa la yidhi maadaama shaqo badan ay u taalo isagaan hormarino. Waa macalinka kubadda, wuxuu qaadan jiray looxa oo wuxuu qaadan jiray khatarta.
Haynaman haynaman aniga qani iyo turir waxaas.
Maxamed Axmed Tuuri, saaxiibkii horta waa salaama, 114 waa salaama, inkastoo sanad dhan naga sii maqan yahay. Soo dhawo Cali.
Cumar, adiga iyo Farxiyo waa mahadsantihiin, waa ku dhawaay barnaamijka. Aniga waxaan aaminsanahay horta inaan qalad aan gelin.
Anigu waa daala, marka Farxiyaa wadaysa qabo.
Saaxiibkeeyo, ma iska dhaaftin adeegan yaa.
Almar hadda ma yeeli lahayn Cali Suxeefa oo hal sano dhan wax qalad ma gelin, bal qorshay aan u wareejina.
Waayahay, qorsheeyahay.
Iyo IMF oo digniin ka soo saartay xaaladda bini'aadinimo ay wajihi karaan dalal ay ka mid tahay Afrika.
Dadka say u fahmaan mar kale aan ku celino.
Iyo IMF oo digniin ka soo saartay xaaladda bini'aadinimo ay wajihi karaan dalal ay ka mid tahay Afrika.
Qaaradan aadan laga dhigay.
Dalka Afrika miya?
Waa iska fududahay in oo lasoo koobo. Adduunyadu waa mogtahay wax in la dheereeyo haa iyo in lasoo koobo waay. Marka waa soo koobaya waxaan.
Cali ilaa hadda madaxu darbiyadu garaacan
Il adeegaa maqli jiray, af adeegaa meeshaan yaala.
Arrintaas hal mar subaxii markii subaxii dhacday arrintaas, warqabadkan ugu horreeyay wuxuu yidhi xalay waxaan ku reeday anoo Maraykanka joogo oo gobolada Maraykanka 54 gobol isu maraya. Warkuu galay qaaradda Afrika oo dhan buu Maraykanku ka dhigtay.
Maya, waxa uu haddana yidhi moogtahay in adduunka dhan short form la isticmaalayo, waa la soo gaabiyaa. Qaaradda dhan oo wuxuu ka dhigay hal dal. Marka inti kale oo dhan waxaa sii rabtaa Yurub iyo Maraykanka maa sii rabtaa?
Adduunyadu horumartay.
Abu ninkaan fiirsiisana qaaradda dhammeed uu rabaa Yurub inuu siiyo Maraykanka. Aniga dhaafna waaga cilmi badan tahay qaaradka labaad iisa. Waa ujeedaa qaladka labaad, qaladka labaad.
In dagaalamayaashooda ay la wareegeen deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, iyadoona sidoo kale ay shaaca ka qaadeen in dagaalka ay ku qabsadeen ilaa ay shan gaari oo nooca dagaalka, sida ay hadalka u dhigeen. Ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay saraakiisha qaybta 21aad iyo maamulka Jubbaland.
Cumar, Aniga tan waa qirsana.
Waa qirsantahay maanta.
Waa qirsana tan.
Halkaas ku ekow.
Wax kale haddaa keentan aniga waa.
Halkaas ku ekow.
Wax kale ma egeysiin.
Ya.
Wax kale ma egeysiin.
Maya. Wax kale kaama.
May fasaxdeen.
Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa iminkana soo hor fadhiisata Amaal Yarey, soo dhawow.
Horta yare iigu darin, waa dhowha Cumar.
Haye, Amaal weyne, soo dhawow.
Waa dhowhe.
Meeqa kiilo, meeqa kiilo, meeqa kiilo?
Maanta dhan sugay.
Ya, maxaa sugaysa?
Khalaska maanta dhan sugay.
Kiilada ma sheegaa? 85 waa.
Horta Amaala loo sacbiyo, waa gabadhii keliya weyn ogolaatay.
Idee igaariyo idee aan maqli jira mugtaada.
Waxay ku ogolaatay markay dhalinaysaan ogaa.
Fiiri, anoo halahan dherer iyo butacnimo isku darsada waa yaraa mabadii.
Haye, khaladaadkan galaynaa. Qaladka koowaad.
Maanta oo kale sanadkii 1956-dii dowladdii xilligaas ee dalka Masar ayaa ku dhawaaqday in dalkaas uu yahay jamhuuriyad islaamiya. Xilligaas ma islaameenbo. Cumar, warkaan live maahan hee, xubinaan duubooye, recording waay, recording qalad kasta ku baxo.
Horta Amaal waa goor Amaal abtigeeda hore usoo wadsay qalaadkeeda u dhageystay Muuse. Marka qalaadka waa badan la daara.
Fiiri, waxaa horta rabaa hal shay, hal shay. Ama record sugayso, sugayso, waxa reyso, ama recording ha ahaado ama live ha ahaado, waxaa tiri erayaa tiri, isla erayga adaa ku jawaab, adaa isku jawaab, adigaa isku jawaab. Horta inaad isku jawaabto Waa ka xiranya warka.
waa ogahay.
Qaladka labaad, qaladka labaad.
Maanta oo kale sanadkii 1773-dii badmareenkii la oran jiray James Cook ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee doon kaga gudba badda Antarctic. Weli xubintiyaa ku jirtaa, waana recording, weli wax live iga.
Weli waa socdaa, waana lugaynoyaa. Warkaas ma socone horta? Warka ma socone.
Ama warkii anigoo duhur ku jira aan qalda iga haystaa.
Amal su'aal. As maqallo, as maqallo. Amal su'aal. Haddaa irada ka waran, waa socdaa, weli waa lugaynoyaa.
Wixii la isku soo celcelisay.
Waxay sheegaysaa marka warkaas ma qaldeen.
Kuu qaato waa garda duuboosaa.
Qalad ma laysku raacsan mase ma laysku raacsan? Waa xiran yahay. Qaladka saddexaad.
Maleeshiyaad ayaa xalay, waa maleeshiyaad dad shacabah ayaa, waa maleeshiyaad dad shacaba ku rasaaseeyey.
Ay, meeqa mar ay ugu socday?
Tan warka hawadan ka idho.
Waa lay ogolaaday. Qaladka saddexaad.
Kabtan ma dhaaftay?
Mar kale duhur wanaagsan. Waa maalin Arbaca ah oo taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha laba, waa 12-ka bisha labi. Waa aan ku celiyo dhegeystayaal halkaas.
Ma xuma, ma xuma.
Waa ogolahay.
Ma xuma intaa ka
Qaladka ugu horeeya waa.
Kii afaraad waaye. Sug, weli waa cunooyaa, waa liqooyaa maanta iskula meesha lemaano. Qaladka afraad waa dhegaysanay, waa u saaraynaa, shan xidiglaan ka dhigaynaa.
Khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayey iyo dadkii shacabka ahaa ee korkooda lagu dagaalamay.
Cali Ibraahim Cabdulaahi aad buu u mahadsan yahay.
Cumar, arrintan tii Deeqay Cali oo kale waa in guddi loo saaraa, guddi waa in loo saaraa.
Guddiyaa loo saaraa tag waa anaa sheegi kara taas macnaheed wax weyn
Sheegi karo. Warka duhura ku jiray Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahina ila waday, Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa soo saaray, Cali Cilmi Salaada saaray. Meeqa maskaxaan qaba?
Iisug, gabadha Cali Cilmiya warka akhrinaya, Cali Suxayfay magacaawday. Macnahaas ma taqaaneen? Afka kama caddayn karo, ergara uma diidan karo. Cali Cilmi waa u aray.
Saddex Cali markay wax kula wado, Cabdiqani Cali Cali oo intuba Cabdiqani Cabdulaahi Hebelow Cabdulaahi Cabdi kulli wadayihiin. Cumar nafaa leeda adbo.
Afka kama caddayn karo, ergara uma diidan karo, ogeysiisu leeyahay.
Khalad kale ma u haynaa? Haye, mid kalaaba lahaaya.
Mar kale galab wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Waa barnaamijkeenii Galab Wanaagsan oo aad galab walba marka laga reebo Jimcada aad halkan kala socotaan. Waxaa si wada jira galabta idinku soo jeedinaya anigoo Amaalaya Liibaan Nuur Lugacad. Waxaa qorsheynaya Faarax Qorshe.
Cumarow, waxaa kaaga daran, way ogaatay inay qalad gashay, waana ku sii socotay.
Intaas ka badan gabadhiisa culayska ma qaadi karto.
Da'deeda iyo qaladkeeda la isgaarsiiyo waay.
Dhegeyso adiga, qofka hadduu yiraahdo waa qofkan waa qof weyn, aan xushmayna, ma maqli jirta? Aan xushmayna.
Adi Cabdulla daadka weyna waa isduuba.
Ee aad leeyihi waan weyne.
Annaga ilaa hadda
Muuqaal ahaanteyda ogol.
Annaga muuqaal ahaan iyo da ahaanba waa yarna.
Laba hadda fi amal adaa ku bilaab, amal waa weyn.
Amal horta halkaas ku ekaato. Cabdulla, horta waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, Cumar.
Anigu waa daalisaan qoslaa. Adii farxiya le waa marka.
Aad baad umahadsantah, Cumar Tiijar. Halkaas aan uga gudubna Amaal, bal qofka xigaan soo qabanayna.
Waxaan siinaynaa markaan Amaal. Aad ay umahadsan tahay Cabdisitaar Master Taagani, soo dhowo.
Magacayga rasmiga hala sheego, maxaa iskuma aqaanan, Cabdisitaar Xaaji Cali isku aqaana.
Marka laga yimaado magaca idaacadda laga sheegay, markaad warka akhrinayso, dee shaqaaluhu moogta maanta kale iska maalin farxadeed, magacyaa laysku yaqaanaa. De magacii lagu yaqaan hadiidin in taagar lagu yaqaan, annaga Cabsitaar in lagu dhawo ognahay, laakiin bal taagar in lagu dhawo qira horta.
Fiiri, asoo sii jeeda bal Taagana dhibaa soo jeeda.
Waa soo jeesana, waa isku yaqaanaa.
Anima kuuma.
Maadaama kaftan dhey maanta ay tahay, waa idinku qaadanaa, sidaas ha lii dhaho magacaas.
Guuro wanaagsan.
Horta fursad haysata, adigu magacaaga sheego.
Magacaygu waa Cabdisitaar Xaaji Cali, inkastoo naynaas mararka qaar laygu waco. Naynaastaas sababteeda aan sheegi doono.
Hay, bal naanaasta lagugu waco sababteeda noo sheeg, intaan qaladaadka aga gelin, naanaasta noo sheeg.
Maadaama ahay ninka ugu dheer idaacadda Kulmiye, sidaas ay waxay ii dhaheen.
Igama dheerid laakiin.
Kaa dheera.
Igama dheerid. Magaca sabab kale lagugu bixiy sheeg, dhir dad badan oo dhaadheera joogaan.
Sababta lagu bixiya hal mid waa inaan macnaha ka isteel duwanahoo ka isteel badanahay waa inta kale waxaa meesha ku badatay.
Ninkan 90-kii haddaa aragto waa taagan yalle, haa, saasaa lagu baxshaa.
Waxaa idaacadda waxaa ku badatay hebelkaa fadhiya, hebelkaa culuso, hebelkaa buur. Marka hebelkaa isteelaa meesha yimid marka.
Mid kalaa jirta, magacan xuquuqdiisa waxaa iskale Axmed Saciid, ninkii Axmed Saciid aa baxshay.
Mid kalena aan kusii darsadee, taas waxay ku timid Axmed Saciida waxaa la dhihi jiray Master Taagane, magacii soo raray markii ugu horreysa inta yimid.
Bal taagan waan usoo laaban doonaa. Maamisata inaa qaladaad gashay sanadkii lasoo dhaafay?
Wallaahi niyow ma isli horta, ma badna, hal iyo laba waa laga yaabaa, laakiin dhegeystayaasha horta waa ka raaligelinayna waxaan qalad galnay oo qof aan qalad gelin ma jiro.
Hadda hal iyo labaad malaynaysaa?
Hal iyo laba malaynaa, laakiin wax weyn maahan. Halkaan ogahayna waxaa waaye qalad xataa saas usii weyn maahan.
Bal ha sheegin adigu ya, bal mister soo qabtaa joogay qorsheeyahay.
Iyadoo ay isku dhaceen ilaaladeeda gaarka ah, waxaana halkaas ka dhacay gacanqaad dhex maray labada ciidan. Saynab oo ku kala dhex jirto askarta ayaa waxaa baad ku dhiftay askari ka tirsan ilaalada xarunta dowladda hoose ee Xamar.
Qori baadkiisaan ka rabay, baad til iska dhacaya way macnaha, laakiin qalad saas u weyn maahan. Hadda qaladaadka soo socda iyo kuwaa maqalnay waxaa soo socda hadda nin ay kala tageen. Ani maa qaladkaas May, qaladkaas ani ma gelin.
Waa sii hormarsatay.
Ninkaas ninka ay kala tageen waxaa geli doona mid ka mid a wariyaasha hadda soo fadhiisan doona meesha.
Bal waaya, waa arkayna haddii lasoo qabto. Bal midka labaad haye, Faarax.
Waata dhegeystayaal, markana Maraykanka ayaa biyaha Soomaaliya u diray markab weyn oo ah kuwa dagaalka. Markabkan oo lagu magacaabo USS Hershel ayaa qayb ka qaadan doona sidii ay Soomaaliya uga bixin lahaayeen ciidanka Maraykanka. 3 asbuuc ee soo socota ayaa la dilay in ciidanka Maraykanka iyo agabkooda laga qaado Soomaaliya.
Saddexdii isbuuc ee lasoo dhaafay
Daduu ka dhigay.
Marka haye, meeshaan ka warray.
Niyo, meeshaan horta waxaa isku dhex qasan. Hadda qoraalkii ma hayo, laakiin waxaan dareemayaa meeshaas inay qaldaneed, balse qaladaadka hadda meeshaan wax saameyn badan ma lahan qaladaadka hadda inta laga daaray.
Bal horta mar kale aan ku celina Faarax, mar kale ku celi bal.
Waata dhegeystayaal, markana Maraykanka ayaa biyaha Soomaaliya u diray markab weyn oo ah kuwa dagaalka. Markabkan oo lagu magacaabo USS Hershel ayaa qayb ka qaadan doona sidii ay Soomaaliya uga bixin lahaayeen ciidanka Maraykanka. 3 asbuuc ee soo socota ayaa la dilay in ciidanka Maraykanka iyo agabkooda laga qaado Soomaaliya.
Ayaa la filayaa in laga qaado.
Saddexdii isbuuca la dilay Soomaa way dhimatay, saddexdii isbuuca dhintay.
Kaasaa laga gudbo, qalad weyn maa.
Midda kale, ciidan la qaadaa meesha joogay, wuxuu yidhi waa la dilay.
Waa la dilay.
Ciidankii waa la daadgureeya Maraykanka.
Macnaa ciidankii oo Maraykanka oo meeshaan laga qaada kuwa dhinto miyada mase ayagoo nool la daadgurey rabay?
Horta qaladkaas waa qirsanahay, laakiin u malay maayo in qalad kale la keeni doono.
Aya, halkaasaan kaga gudubno. Cabdisataar Xaaji Cali oo mahadsan yahay. Yaa ku xiga? Liibaan Nuur Lugcad. Bal Liibaan, soo dhow. Horta Lugcad maxay kugu baxday?
Cabdiweli, waa idin salaamaya adigii Farxiyo oo barnaamijka si wada jira u daadihinaya. Saaxiibada kale dhammaanna waa salaamaya. Dhegeystayaasheenna sanad guuro wanaagsan ayaan leeyahay. Haddaan usoo laabto su-aashaadii, Lugcad aniga awowgaya lahaa. Marka Xasana waa lagu naynaasaa, laakiin Xasana la yidhahdaa awowgay.
Marka naynaas oo soo guurto.
Waa taqaanaa, Soomaalida waxay kugu yeerayaan magaca awowgay. Haa, naynaas.
Aad waa mahadsantahay, halkaasaan kaga gudbaynaa. Bal sanadkii lasoo dhaafay mise qaladaa gashaa isleeda adigu?
Ninka ugu qaladaadka badan waa Cabdiweliyo Lugcad, Master Lugcad.
Ilaa hadda lix qof kaa
Marna hoos degi lahaa saan fadhiya ani.
Asaa u joogtaa. Bal waan rajaynaynaa Amaal oo lix laga helay inaad ka kormari doontid, inaad ka hoos mari doontid.
Ani waxaa aaminsan nin odayoo lasoo lugooyina ahay oo wax qalada aan liiga hayn.
Oo ama wax qaladaba gelinba.
Sidoo isku hubo iyo qaladaad kala soo bandhigi doona arkeena.
Bal waaya Faarax.
Gudoomiyihii baarlamaanka maamulkaasi Sheekh Cusmaan Barre ayaa xubnimadiisii baarlamaanka waayey, iyadoo ay xusid mudan tahay in xubno badan oo ka tirsan baarlamaankii hore ay soo laabteen, inkastoo ay baarlamaankan labaad ku cusub yihiin ama ku badan yihiin wejiye cusub ama baarlamaan ama xubno cusub.
Halkaa balka warsaas iskugu celcelisay.
Horta niyow, aniga inaan kaasoo kala gafo, nin weyna xubinimadiisii waayey.
Xubinimadiisii waayey.
Baarlamaanka gudoomiye dhamaa waayey marka.
Ninkaan magaa laga rabaa, ma fahamtid? Ninkaan Liibaan magaa laga rabaa, magtaas meeshu ku keenayaba.
Gudoomiye Barre inoo magsiiyo waay.
In magsiiyo waay.
Liibaan, arrintaasay ku timid.
Diyaar waa, gudoomiyaha wax walba u geysan waa ka raali gelinaynaa, laakiin qaladka u dambeeyey waxaasoo wax laisku soo aruursaday kaasaana u dambeeyey.
Kaasaa u dambeeyey. Faarax, gacalaa u taaga mar kale.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay si rasmi u shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, balse haatan waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay ra-iisul wasaaraha dalka.
Maxaan ku dhahay, Cabdiweli?
Waa leeshayaa. Haye, ra-iisul wasaaruhu musharax madaxweyne ahaa garo, haddana inuu yahay ra-iisul wasaarihii hore noogu soo sheegtay.
Macnaha musharax waxa shaaciyey nin kale waaye, ra-iisul wasaarahuna wuxuu shaaciyey inuu musharax yahay.
Ilaa hadduu gabgabo.
Ilaa hadda gabgabitaana jiro.
Maya, Rooble waaye ra-iisul wasaaraha dalka.
Maya, waa ogol lahay.
Marka Rooble Waxay ka dhigantaa Rooble wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka ahay, Khayrna wuxuu yidhi musharaxa ahay.
ra'iisul wasaare isku magacaabay.
Aduu qaybsan marka.
Adile duba, adile
Alle du alle daangeyso waay. Hay, weli mar kale.
Mar kale habeen wanaagsan. Qodobada barnaamijka Baryasamaha aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo caawa kulan deg deg ah kuleh magaalada Muqdisho, iyagoo ka hadlaya muran ka jira doorashada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa.
Anu waayahay, barnaamijka Baryasamo goorma habeen loo soo raray?
Cabdiweli, horta kan qaladkan waa midaan qaranayo sababta ku dhaca.
Hore ma diidi kartide.
Kuwa hore ma jirine.
Anigu ku sheegna in adeegiisa la yaaban aniga.
Ninkaa waa soo sheegtay waaye.
Kan inaan karta xataa anigu iskuma raacsani, khilaafaa ka jira gudahayga.
Adigu meeqa qofood kugu dhex nool?
Qaladkan wuxuu ku galay Liibaan Lugcad ee barnaamijka Xog Waraysi ee 3 saac bar habeenimo soo gala. Inta badan wuxuu qaban jiray barnaamijka Barisama qaybta koowaad. Marka habeenkii ugu koowaad oo Barisama ku daafurta.
War ilaa barnaamijku Baryasamo bahayba.
Master taagan dhegeystayaasheedu ka mid yahay, waa u mahad celin.
Horta ninkan Adeegiis waxaan kusoo xasuustay kooxdii oo ciyaartoyda Galmudug ka socotay. Albitria rigoore ka dhigay, waa diideen. Rigoore laga dhigay, gool laga dhalay, waa diideen.
Gora ku dhex jira.
Haa, garoonka heer ay gaartay firimbiga albitri ay ka qaataan.
War kuwaas koobka iyagaaba qaaday.
Koobka iyagaa qaaday.
Iyagaa qaaday.
Faraxay mara faraxna haye balwad.
Kusoo dhawaada sheekadeeni xurmadaran.
Waa ka nasanaa dhegeystayaal, kusoo dhawaada sheekadeeni xurmadaran iyo xariir dumar.
Qaybteedii intaas.
Qaybteedii intaa.
Dhegeystayaasheena, marka qaybtaas saddexaad ayay maanta maqli doonaan. Sheekadaas waxaa la yidhahdaa habeenkii waalida kolba.
Haa, habeenkii halista.
Habeenka waalida halka ka yimid.
Sheekadaas waa
horta ku saxda isku dayday, waaba ku sii
ayadaa qaladay ayada.
Maya, ayada ku saxda isku dayay, sabaa sii dabaashay.
Afkeedaan ka akhristay, habeenkii waalidaan ka akhristay, kadibna ayada ii saxday.
Bal ay qorshe mar kale ku celi bal qaladkaas.
Waa ka nasanaa dhegeystayaal, kusoo dhawaada sheekadeeni xurmadaran iyo xariir dumar.
Qaybteedii intaas.
Qaybteedii intaa.
Dhegeystayaasheena, marka qaybtaas saddexaad ayay maanta maqli doonaan. Sheekadaas waxaa la yidhahdaa habeenkii waalida kolba.
Haa, habeenkii halista. Liibaano, hanawaalinaan dhahooya. Habeenkii halista waa habeenkii waalida kula ilaahina ma waalo.
Si fiican isma dhiibaya. Sheekada waa dhegeystay.
Afar gaashaalo hadduu gudbay.
Waaliwaaliya ilaa kaata sheekada markaan dhegeystay. Marka waa halis iyo waali.
Cabdiweli raaligelinuu dhiib, wuxuu dhaha raalli ahaada, waali maahan, waa sheekada magaceedu sheegay waalida. Marka hadda isma isdhiib liibaan, waali ma aha sheekada.
Isma dhiibin, sababtoo ah sheekadan waxaa sameeyey Cumar Tiijar, asagana tartiiba raaligeliyey.
Dhegeystayaasha kusoo dhegeysto.
Dhegeystayaasha raaligelo baa.
Dhegeystayaasha markii hore aan sheegay waa naga raalli ahaadaan, waxaan qaladnay waxay ka ahaadeen.
Waan iska kaafinaynaa maadaama abtiga taala ku naxariisana abti bal iska istaag.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli barnaamijka qaladaadka ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Markaan istuudiyaha waxaa soo galay ama yimid Burhaan Diini Faarax. Soo dhawow ebo.
Waa dhowahay Farxiyo iyo saaxiibadii Cabdiweli iyo dhammaan saaxiibada halkan fadhiya stuudiyo, cidna ma kala harinba. Maxaa socda?
Sanad guuro wanaagsan.
Sanad guuro, 10 sanad guuro wanaagsan.
Cabdiweli waxaan dhahay Burhaan ani iidey, ani asaga waxaa wixiina kala qabsaday leedahay, ma fahamta?
Iyo sida laisoo hinta taqinaya stuudiyo laisoo geliyey, maxaa jira maanta?
Horta labiska eegda, carwada istaag miyaa? Carwada istaag miyaa? Intee waa?
Maya, jilba jabsama.
Ee jilba jabsi anagaa iskale, alaabta oo alaabta bijiyaha waxaas.
Waa la fura hadda, iyadoo dharaa la fura hadda.
Wale waxyaabo kalena idinka sugoonaa.
Farxiyo, ani Burhaan oo dheersana waa intaa u fadhiya qaladaadkiisa sugaya.
Horta saaxiibkay Burhandiini waxaa waaye aniga maanta mar horaan bixi lahaani, wax kale meesha uma fadhiyo. Marka waxaa saaxiibkay gaarana uu yahay, shaqadan waa isaga dhownay. Marka maanta haddaad Burhaan keentanba waa mahadsantihiin.
Burano, sirna waan ku hayaaye, walaalkaa woo dhaafay, maxaa la gaashaanle saddex xidigle hebelow hebelow meesha ugu sarreysa mar waa ciidan.
Cabdiwahaab mo Cabdiwahaab waxa waaye rikoorka u yaala idaacadda, horta qof u yaala ma leh. Waxaa xasuusanaya hadda ka hor hebel alyamini ninka idaacadda ka dhaawac, hebel alyamini waay, waa hebel yaa magac maaha macnaha hebel alyamini.
Qaladaad laga hayo adigu ma aaminsan tahay sanadkii lasoo dhaaf?
Hafasho dhaha.
Qaladaad, hafasho, wax kasta.
Maya, maya, maya.
Marka joogta Burano.
Iskana macquul wallahi hadii la rabo, laakiin
Maya, ada laba laba iska dhaaf, meel ku toos.
Ha, maya.
Maya, maya, labadooda midaan kaa rabaa.
Waxaan ha maya.
Qorshe.
Farxiyo.
Waayahay.
Ninkaa waa ujeedaa meeshu ku dhegan yahay, bal Burhaan waa baasan tahay.
Qorsheeyow, na kala saar.
Ujeedaa.
Na kala saar anaga iyo Burhaan.
Safan.
Waxaa ku daartay ninkan Burhaan, Liibaana ku daartay.
Liibaana ku daartay.
Sababtaan kuu sheega.
Hal mar marka, hal mar.
Liibaan magaciisa waxaa saddex xaraf u dambayso iyo aniga magaciisa saddex xaraf u dambayso isleeyihiin.
Soomaha.
Soo ogaada.
Marka hal mar iyo aamus adinka oo dhan. Hay, qorshe.
Intaanan go'yna gunaanad waa codka macaan fanaanka Allah raxmade Maxamed Jaamac Jof ayaa ku luuqeynaya heestan gunaanad ayaa halkuriga yiraahdaa. Tani barnaamij dabcan heestan waxay daafur noogu tahay barnaamijkeena kulanka keeneen.
Hay Burhaan,
Hadda meesha maxaa ku jira marka? Waa qosasheen bal.
Waxaa ku jira
Gabagabayna u tahayna waa ka haynaa, daafurna u tahan ka haynaa.
Haa, daafur u tahay no, waana sheegaba daafur u tahay.
Gabagaba horreysa laakiin soo
Waa ka laabtay. Waa ka laabtay.
Maya, ilaa ka laabatay iskuma diidanan.
Dhagaha dhegeystayaasha miyaa ku laalaabay markaa?
Hal sheeka idin haya. Horta Burhaanaa sheekada kaga haya. Sanad kasta horta Burhaan qalad la'aan ma ahan. Horta qalad la'aan ma ahan. Qalad horta kow su'aal la weydiinaya mogta, waxaa leeyahay qalad ma laga haya? Mayo leeyahay mogta. Qaladka marka kan wuxuu leeyahay saas la eed waan u dheeyahay. Xitaa hadaa qalad isla marka waa saxo taagan yahay.
Saxitaankaaga la isku haysto waa ku baasan tahay inaad saxday, laakiin horta waa ogoshahay inaad barnaamijka xiritaan iyo furitaan isku qalday.
Tan qalad maan hadda waxaa muuqata.
Mana joogo.
Haye, mar labaad aan fiir, mid labaad Faaraxay.
Haddii aan eegno dalalka Azerbaijan iyo Armeniya xuduudda udhexaysana, magaalada labaad ee ugu weyn wadanka Azerbaijan dhinaca xuduudda ku tala Ganja la yidhaahdo ayaa waxaa ku dhaca baa laleeyahay tiro madaafiica oo ciidamada Armeniya ay rideen, taasoo keentay mar kale dagaal xoog leh inuu ka dhaco gobolka ay isku haystaan labada dowladood ee la yidhaahdo Nagorno Karabash.
Cabdiweli, asaga iyo Timo Weyne Cabdiwahaab inta badan wararka dibadda ay soo saaraan. Annagii akhrinaynay weli Nakorna Karabakh kumaana hakan anakoo leefar ku akhrinay, laakiin ayagii soo turjumooyey anakorba qarabakh ku haya.
Tan waa la kari waayo waay, ma qalad ma wax la kari waayo waa dhici kartaa. Midada kale barnaamijka ma duubneen moogtaa, leef waaye. Erey la kari waayena caadi waay. Korna Karabakh anu Azerbaijaani maay moogtaa ani.
Qorsheey u saddexeey.
Qorshe mar saddexaad.
Burhaan u saddexeey, Burhaan u saddexeey.
Gabagabadii barnaamijka ayaan mahadnaqayaa ayaa maraynaa iraahdo. Waxaan u mahadnaqayaa dadka saaxiibada ah ee barnaamijka igala qayb qaatay toban diyaarin iyo farsamo iyo dadkana dhegeysanaya intaba.
Waa la fahmay qaladka barnaamijka madaxweynihiisaba koogiisiba.
Barnaamijka in loo mahad celiyo ma waaye diide dii keene.
Barnaamijka waa loo mahadcelin lahaa dhegeystayaashii waqtiga ku siiyey.
Labadaba hadda ugu mahad celiyey barnaamijka maadaama uu baxay oo si qurux badan ku baxay.
Barnaamijka goorma qof noqday?
Horta hal sheekan ku haya Burhaano, hal mar dhiig iska baar, hal qalad xitaa waa gala dheh madax.
Ma arkooye.
Waa faray, waa faray, waa faray.
Midka afraad.
Haddii markaan gobolada dhexe aan eegnana, xiisad colaadeed ayaa waxay ka teegan tahay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee Galmudug, xilli ay maleeshiya beeleed halkaasi shalay ku dagaalameen. Waryaheena Liibaan Nuur waa Libi.
Ay.
Weli in adeeg u wado hal mar kale loogu celiyo.
Haye, markhaatiga nool waa kanaa.
Warkaas maalintaas Liibaan cajiib maba gelinba, Liibaan lagu calaajaa.
No, anaa jooga, hala waraysto.
Markhaatiga nool.
Markhaatiga aan dhiman waa kanaa.
Qofka loogu haysta animiyo.
Anaa Horta adimamkaa sugayna inaa dhahdo qaladaa gala kow dheh.
Haysta miyo? Sugu markaas.
Anaa jooga warkaas maalintaas.
Sharax.
Taalay dhegaysto. Maalintaas anaa warka waday. Warkaas waxaa soo diray ninka la yiraahdo Liiba Cajiib Xaaji. Maya, Burhaan Liiba Cajiibaa soo diray. Marka warkaas uu Liiba Cajiib ku qornaa, war kasii hooseeyey oo waxaa jirta uu ku qornaa Liibaan Lugcad. Marka saaxiibka indhihiisa waxay ku dhaceen warkii oo Liibaan. Marka Liibaan xitaa markuu dhahaayo Liibaan Nuur Xasan, xitaa magac markan uu ku sheegsheega. Saasoo isugu qalday, waa ku qasla xitaa aan warka marka la saaro oo mikrofoonka la xiray, waxaan dhahay see camal maanta kaasoo dhahay magacaan iyo magacaan isku qalday. Haddana waa kana uu inkirooyaa.
Waa loo shaneynaa.
Waa kuu shaneynaa.
Ilaa hadda qalad fiican ma keeni weli, sharxa batira la maroosin. Aynu ku bilownay iyadoo duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Shabeellada Hoose, waa Jubbada Hoose, ee ay faahfaahino dheeraada ka soo baxayaan ayaa wararku waxay sheegayaan duqeyntaasi dadka ku dhintay inay gaarayaan ilaa lix ruux oo rayida, sida wararku nagu soo gaarayaan.
Labadan gobol.
Caraan diido tan, laakiin qaladkaas waa iga dhacay, isla markiina waa saxay.
Horta Waxaa ilaa xadigiisa inuu taladii Farxiyo ta qaato, horta qaladkii ogolaaday.
Tan waa loo jeedaa.
Taasa ilaa
loo jeedo.
Khayr waay maya.
Laba mar uu qalday Burhaan. Markii koowaad wuxuu yidhi Shabeellada Hoose, markii labaadna wuxuu yidhi Jubbada Hoose. Jilibna waa Jubbada Dhexe.
Muubtaan.
Weli qaladku waa sii jiraa, soo maaha? Ma ku celina halkaas?
Waa saxaabata, waa saxaabata markiiba automatically. Automatically waa saxaabata.
Maya, maxaa
Wixii rabaa lagu saxay horta ma laga laabano.
Bal dhegeystayaasha ugu celino, bal Faarax ku celi.
Aynu ku bilownay iyadoo duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Shabeellada Hoose, waa Jubbada Hoose, ee ay faahfaahino dheeraada ka soo baxayaan.
Waa saxay, waa saxay DJ. Hadda laba qalad ma ogasha?
Hal qalab le.
Laba qalad inay isdaba yaalaan.
Maya.
Shabeellada Hoose.
Jubbada Hoose waa dee. Hadda Jilib Kismaayo meeqa kilomitir u jirtaa, ma taqaanaa?
Maya, hadda ma
Horta Kismaayo intee ka tirsan?
Horta laba gobol ma ka kala tirsan yihiin?
Maya, hal gobol iska tirsan yihiin.
Maya, horta laba gobol ma ka kala tirsan yihiin?
Jubbada Hoose waaye Jilib.
Dad baa wax maraynaya.
Mar kale oo Burhaan
dhegeystayaasha
xadgudba.
Dhagaha dhegeystayaasha ku xadgudbi.
Fiir, qalad kala u haynaa Burhaan, qalad kala u haynaa.
Lix maa looga dhigaa?
Kuma jooge.
Wadbal.
Mar kale galab wanaagsan ayaad leenahay saaxiibayaal. Barnaamijkeena Galab Wanaagsan ayaa dhegeysanaysaan ama aan bilaabaynaaba sugaan kala duwan ayaan kugu talagalnay barnaamijkeenna oo kuwii hore, kuwa dhexeeya, kuwa dambe intaba isugu jira. Qaybta majaajilada qayb bay ka tahay barnaamijka. Saaxiibayaal, aniga iyo Farxiyo ayaa halkaan idinkaga daadinayna barnaamijka. Maxamed Dalaal iyo Faaraxna halkaan ay nooga tabinayaane. Mar kale galab wanaagsan.
Dalaal iyo Faarax tibiyaa.
Waa tibinaya maanta wada barnaamij. Maanta barnaamijkooda.
Gabadhi kale.
Waa baxnaba. Ayagaa la wareegay barnaamijka.
Hadda amaaloo la siman yahay hadda. Bal ugu toddobay amaal bal ha nasatee.
Farsamo yaqaan barnaamij tabinaya weligay ma
Meeqa mar tabiyeen? Maanta waa kamid
U toddoba, toddoba ugu dhig.
Isagoona ku jirin xubnihii wasiirada ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.
Waa mahadsantahay Farxaan. Tan wax ka jira male, farsamayaqaankaas soo jiray. Ana Farxaan iyo Cabdisataar baa isku qaldi waay. Maxaa dheheen shiina sameeyay?
Cabduule, hadday aniga markaa aan dhahay mahadsanid Cali Cilmi Salaad isku qalday oo macnaa waa qalday, waa sax, laakiin ma inkirsaneen.
Soo jara lama dhihin.
Ha inkirine.
Tan waa la soo jaray. Tan iyo mid kale ogaha waa la soo jaray.
Horta mar koowaad ha iga raaligeliyo Farxaan, anin lima dhaho Cabdisaar ilaa markood raaligelin haysiyo Burhaan. Anigu magacaygu waa Cabdisaar Xaaji Cali.
Maanta waa difaacaye.
Ana hadda waxaan taagana qaladkaaneeti waxa waaye farsamayaqaanka isku aniga Farxaan.
Burano.
Aan kuu sheegay horta, Farxiyo adii amaan ma isku egtiin?
Maya.
Ma isku egtiin qaldi karo.
Isku egyihiin.
Ma isku egtiin qaldi karo. Marka Farxaan iyo Cabdisataar waa fahmaysin.
Bal waaya Burhaan.
Burano.
Farqiga u dhexeeya.
Burhaan, Burhaan, sideedaan kaaga dhigaa.
Maxaa sideed?
Waa ku sideedeena.
29 de.
Aye.
Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida maanta waa inaga inta aan dib idinkugu celiyey mar kale qeybaha kaara barnaamijka kulanka Keenan iyo Burhaan.
Aad bay mahadsan tahay wariyaheena Shamis Xasan Haruun. Waa tii oo kale waay. Faarax waay, Faarax le waay. Aniga hadda sidaas weliba waxaa ogahay oo Faarax ii sheegay, wuxuu dhahay qaladaad meeshaan yaalla waa badinaa Burhaano. Dad badan uu badiyey, aniga, Amaal, koox kale uu badiyey, waa ogahay aniga. Hadda waa mar yar Shamis maba isku muuqaala kabe see isku muuqaalta.
Burhaan wariyaasha la shaqaynayo magacyadooda waa kala iloobay, mid kasta mida ku qalday.
Ninka la yiraahdo.
Weligii anoo Farxiyo qofkuu qalda maarta.
Waa igu qalade. Burhaantii sagaala ugu dhigaaye.
Hay tukalaa.
Warkii oo dhan.
Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto dhegeystayaasha nalala socda, aan uga cudur daarto xubinteeni kalamaan oo noo diyaarsaneen. Hase haatee waan u maqaanaqayaa saaxiibada barnaamijka igala qayb qaatay tabin, diyaarin iyo farsamo. Barnaamijka waxaa farsamaysa Deeqa Cali Maxamed.
Burhaantiin horta sideed qaladan ka helnaa.
Halkaasaan ku sameynaa.
Aan joojiyey.
Burhaan, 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 koobka waa qaadi doontaa sidaa rajeynaya.
Nimi horta barnaamijka iska madadaala mogtahay oo runta loo tago, laakiin stari qaybtaas waa la sameeyey. Haddaan sheegoya wax ka jira male.
Cid ka aqbalaysa male.
Haddiina aqbalin, ana ma aqbalin.
Sheegay annagaa joognay.
Ana ma aqbalin.
Annagaa joognay.
Warkaan leef buu ahaa barnaamijkeena.
Waagaas Cabdiwahaab waaba ganaxnaaba shaqada.
Burhaan roosaa ku siin, waa bixi kartaa.
Aadaad mahadsanta Burhaan.
Aad iyo aad, haye.
Farxiyo iyo sanqab.
Weli barnaamijka dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Cabdiweli ayaa soo qabanayna markaan.
Markan waxaan soo qabanaynaa Cabdiqani, inkastoo nala joogin oo hoola shaqo ku mashquulsan yahay, laakiin laysma dhaafayo ama maqnaaw ama joog. Waa ku jirtaa le. Bal Faraxay.
Caayisho Ilyaas ee Gaalkacyo muddo sanad ah ka hor in lagu kufsaday, kadibna lagu dilay si fool xun, falkaas oo Soomaalidu meel kasta oo ay joogaan aad uga dhiidhiyeen. Aabba Caayisho Ilyaas.
Horta Cabdiweliyo, qisadan intaan ka ogahay, horta Cabdirasaaq oo dabcan samyaqaanadan idaacaddana ka mid ahaa, laakiin hadda ka tegey, haa, ayaa horta qabtay. Ma joogin, Iqraa farsamaynaysay isagoo BL saaran ogaaday.
qaladkaas
Kaas wuxuu dhahay, waxaan ka baqay buu yidhi in lacalla un wax iga noqda intaan soo orda shaqadii ugu horreysay aan qabtay.
Maadaama uu maqan yahay.
Ogaanayaynu ku bahday sheekadan.
Ma ku dheeraanayno. Bal mar kale haye mid labaad.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo la taliyaashiisii oo horey u sheegay in sida ay wax u socdaan aysan ahayn si sax ah oo ay maxkamadda sare la tiigsan doonaan. Si guud caalamka caawa waxaa la hadal hayaa in Joe Biden, musharaxii xisbiga Dimuqraadiga, uu ka guulaystay Donald Trump, uuna yahay madaxweynaha fadhiisan doona bilaha soo socda aqalka sare.
Mar saddexaad qalad kale.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinba saaxiibadana maqlayo, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta wararka ee idaacadda Kulmiye.
Baryasama falanqaynta nooga dhigay.
Waa bariisamo qaybta labaad oo 1 saac subaxnimoa oo wuxuu ka dhigay falanqaynta wararka. Waxaa farqiga u dhexeeya 1 saac.
Aada weyn. Cabdiqani, halkaasaan kaga gudbaynaa. Weli waxaad dhegeysanaysaa barnaamijka qaladaadka wariyaha. Sanad guuro wanaagsan baan leenahay. Waa 10 sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaskii Radio Kulmiye. Hafashadii wariyaasheena ka dhacay ayaan Farxiyo ku guda jirnaa. Marka ayaan soo qabanaynaa.
Cabdiqani halkaasaan ugu soo gudbaynaa, wuuna naga maqan yahay sidaan hore u sheegnay. Maadaama gabagabadii barnaamijka aan soo gaarnay, dadka naga wada maqan ayaan soo qabanaynaa. Markaan waxaan soo qabanaynaa Cabdulaahi Maxamed Cali. Magaciisa caanka makse?
Cabdalamaan. Waayahay, bal Cabdallah qaladaadka heynaan dhegeysanayna. Meebidka ugu horeeya, Faaraxa.
Midowga Musharaxiinta Soomaaliya waxay dowladda federaalka ay ugu baaqeen inay joojiso iska horkeenidda.
Bismillah.
Waa
Lagu kari waaya iska horkeenidda. Bal midka labaad yaana ku fogaani maadaama maqanya.
Ninka ay soo kala tageen ninkan waxay u haysaa hal cunug halka.
Bismillah.
Horta meeshan qalad weyna ku jira. Wuxuu yidhi ninkan ay soo kala tageen ninkan, laba nin oo macnaha isqabtuu ka dhigay.
Weliba qaladkii ugu weynaa waaba.
Bal maxaa ku celina meeshaas? Aa hubsana, bal meeshaas aan ku celina.
Ninka ay soo kala tageen ninkan waxay u haysaa hal cunug halka.
Waxaaba iiga daranba nin kala tegay meelaha qaar lagu sheegaye, nin ilmo dhalahayeeto ka yimid.
Bismillaahi raxmaan maada fiiri.
Marta waa u sadexeynayna Cabdalla.
Su-aashii ugu horreysay ee diini ah oo labada su-aal soo hareer martay waxay ahayd su-aal diini ah oo u dhaceysay.
Labada tartamayo meesha ka sugayo wuxuu dhahay labada maxaa lahdaa su-aal soo hareer martay.
Matana ugu roomba way xataa maqlay.
Waa macquul.
Waxaan soo qabanaynaa
Cabdalla. Horta halkaas uga gudbaynaa. Ayaa ku xijina Farxiyo marka.
Cabdulaahi Nuur Cali ayaan soo qabanaynaa, bidaarka.
Inkastoo isagana uu naga maqan yahay, bal inta loo hayaan fiirin doonaa haye.
Xaaladda degmada Wanlaweyn oo caawa degan kadib dagaal culus oo maanta ka dhacay degmadaas. Madaxweyne Muuse Biixi oo isku Madaxweyne Muuse Biixi oo xilalkii ka qaaday qaar ka mid wasiiradiisii.
Maadaama Cabdullaahi uu maqan yahay, anaa u hadlaaya. Inkastuu maqan yahay, afhayeen oo noqonaa. Waxay ku dhacday warkaas, waxay ahayd xilli habeena. Warqadii waxaa loo daabacay xilli warka uu dhadhow yahay. Inkastoo su akhrin sidaas uu lidadkii uu ku kari waayay.
Horta Cabdisataar waa afhayeena la dirsan. Ninkaasna hal war wuxuu nooga dhigay saddex lid. Kaaga daranay habeenkaas waxaa la yidhi dadkii jooga waxay dhaheen waa carar rabe.
Inuu horta
Horta.
Banaanka warqadaha banaanka lagu soo qaado.
Bal mar labaad.
Golaha Midowga Musharaxiinta iyo madaxweynaha Soomaaliya oo caawa la filayo inay kulan ku qaataan madaxweynaha.
Madaxtooyada mu garan.
Ninkaas in la xiro ku sitaaminka madaxweynaha kulan lagu qaato.
Saxda miyaa?
Xaaladaas xaalad halis waayahay, halkaasaan uga gudbaynaa.
Waayahay, Cabdulaahi Kulmiye ayaan soo qabanayna. Cabdulaahiyaasha waan israacin, soo maahan? Intooda waa naga maqan yihiin.
Intooda waa naga maqan yihiin, hore shaqa ku maqan yihiin maadaama maanta sanad guri ay tahay.
Cabdulaahi Kulmiye ayaan soo qabanayna.
Aye.
Xubintaasi kalamaan waxa ay ugu dambaysay barnaamijka xog waraysi, barnaamijka falanqaynta saakay oo Sabti ah.
Xog waraysi.
Horta qaladaadka xog waraysi, falanqaynta iyo kulanka waa inta waxay ugu dhacaan.
Dhibaatada jirta waxaa qofka maadaama uu barnaamijyo badan qabto, magacyadu isku qaldaa marka qaar.
Aad weyn. Bal mar labaad Cabdullahi Kulmiye.
Waxaa kaloo aad barnaamijka aad ku maqli doontaan magaalada dalka Ugandana waxa uu qabanqaabiyey kulan ay isugu imaanayaan mucaaradka iyo
Magaalada dalka Uganda wuxuu qabay qabi fiiri isla dalkii magaalada soos ku qalday ayuu haddana wuxuu ka dhigay inay qof tana wax maxaa qof qaabanayo uu yahay.
qof
Allah ayo dhegeystayaasha aad iyo aad.
Mar kale, mar
Mar saddexaad bal Cabdullahi.
Ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa loo haystaa heshiis muran badan dhaliyey oo uu la galay dhiggiisa Azarbajaan, kaas oo ku saabsanaa gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh.
Gobolkaas waa la isku helay. Alaabtii Buraaho ku rabtay.
Adigaa ka daranaya.
Beertaas waa lagu wada jiraa.
Sheegaa meesha qalad kuma jiro. Gobolkaas intaas magaca aad maqashaan waan leeyahay: Nagorno Karabakh, Karababakha, waxaas magaca asaas kale. Adinka wax ma ka taqaanin, waxa ka taqaanin.
Waa markuu rabo Burhaan.
Gobolkaas raaligelinaha la siiyey saddex maraa, saddex qof oo qaladka gashay.
Cabdiweliyow.
Cabdiwahaab, Burhaan iyo Cabdulaahi Kulmiye inay gobolkaas ku raftaan.
Wax loo dulqaadan karo.
Gobol dulqaad
Cabdiweliyow, annaga keli maaha. Maanta haddii warbaahinta caalamka sanad guura sidan oo kale ay samaysan lahaayeen, aniga waxaan ogahay kuwo badan oo afaf qalaad ku hadlaayo, kuwa af Soomaaliya ku hadlaayo, dhammaantoodba sidan ay u qaldayan. Marka gobolkan ha raalli ahaado.
Waayahay, Cabdullahi Kulmiye halkaasaan kaga gudubno. Wallahi gobolkaas wax badan waa qalday. Bal markaana waxaan soo qabanaynaa Xuseen Cabdulle, inkastoo asagana uu maqan yahay.
Waa dhuunteen, laakiin ma liska yeelaayo.
Bal laysa soo qabanaa Faaraxaye.
Kale kulan wacan wanaagsan saaxiibeel, waa habeen Sabtiya, Khamiis ayaa soo gelaysa, oo 19-ka bisha Sebteembar sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan xog wareysa caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah.
Waa Sabti, Khamiisa soo
gelaysa. Waxaa laga yaabanaha Khamiisii Sabtitaas kaga.
Iskuma dhawa xitaa Sabti Khamiis.
Toddobaadkii laba nooga soo qabtay.
Sheekadan Sababta ku dhacda kuu sheegaa.
Dhamaadkiisii, bilowgiisii la keenay.
Saaxiibkay Xuseen habeenkaas isagoo kafayso wato oo soo ordaayo stuudiyaha soo galay. Marka saasay ku dhacday.
Waa u labeynayna Xuseen.
Waa hagaag, kulan wanaagsan daawadayaal.
Waxaa la yaabanayaa Barnaamijka falanqaynta
Wararka. Maalintaas muuqaal ahaa malaha.
Waxa qaladka ku jira waxay tahay barnaamijka marna waa daawasho, marna waa dhegeysi. Cadeynteeda la keenaa hadda.
Maadaama sanad guuri ay tahay, ana waxaan soo jeedinahay Xuseen dartiis muuqaal looga dhigay barnaamijkaas kadib.
Waayahay, waa boobsiinaynaa gabagabadii barnaamijkan kusii siqaynaaye. Inta naga maqan baa mid mid u soo qaban doonaa.
Uta baa dhumanina.
La iska yeeli maayo. Yonis Doraan Cali aan soo qabanaya markaan haye.
Saraakiil u hadashay wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa sheegay in duqeyn ay la kulantay safaaradooda ay
Bismillah, safaaradda.
Ma shireen? Maxay ka wada hadleen?
Isku arkeen.
Cabdiweliow, waxaa ogaa jirnay mas-uul hebel iyo mas-uul hebel baa kulmay, waxaase ka wada hadleen. Marka safaaraddii waxay ka wada hadleen ka rabnaa.
Waayahay, mar labaad Yonis u labayba.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin madaxweynayaal dalkan soo maray, soona soo mate soona ka soo.
Kuwaanu ka dhuuminayay.
Ragga mikrofoonka ka carar rabay.
Oo ka mid yahay.
Maya, saa ku dhahay
Xaalad cudurdaar laga bixin kara xataa loo cudurdaari kara xataa ma aha. Waayahay, warka sano ka keenaya bara halkaa dambe ka soo hadlayaa. Waayahay, markaana waxaan soo qabanayaa dadkii maqnaan baan isku daba xijirinaye, Marin Cabdulla Xasan Faarax. Bal Marin waxaa ka hayso.
Maaliyadda isku mashquulin.
Yaa ka yeelaye, yaa ka yeelaye?
Waxaas ma jirto.
Bal intaa ka haysa noo sheeg.
Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay heegan gelisay shaqaalaheeda caafimaadka ee jooga garoomaha diyaaradda.
Garoomaha diyaaradda.
Waxaanay ka dhuuminayso inaan sameysay ogow.
Garoomadii ka rabtay waa qalday, haddana diyaaradahay ka rabtay diyaarada.
Filinkaasay jeedinaysay.
Waayahay, mar halkaasaan ku sameynaa guntii gunaanadkii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay.
Waa hagaag dhegaystayaal, guud ahaana maanta intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka qaladaadka wariyaasha oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye. Waan rajeynayaa in aad ka bogateen sanadkii lasoo dhaafay qaladaadkii ay galeen wariyaasha Raadiyo Kulmiye. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa, dhegeystayaasha maxaan leenahay?
Waxaan leenahay barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulla Abubakar Cabdulaahi iyo walaashay Farxiye iyo Cumar oo qeybaha hore barnaamijka isagana la waday. Intaan barnaamij cinkaan oo kale aad dib ugu kulmi doono, waxaan leenahay 10 sanad guuro wanaagsan ee nabadiino.
Karahiyo colaad iyo kadeed kama shaqeeye, dalku siduu soo kabmuu hadiyo jeer ku howlgala Kulmiye Raadiyo.
Kartiyo aqooniyo wariyayaal koorsooyin badan qaba, kolka soo gudbinaya, anaguna 1100 1100 jeer baan ku kalsoonahe.